Ma waad saxsantay, waad saxsantay xaawaye Heego.
Huh?
De Heega eeg, horta in badanoo nala socoto Heegada la socotaa way jirtaa. Heego de saxday ka hadlasaa.
Yes.
Saxdana ma joojinano, ma garatay?
Yes.
Saxdana wixii saxaana ma joojinano. Innagay danteennu ku jirtaa, ayagay dantoodu ku jirtaa, ma garatay? Kamana aamusanay wixii meeshaa dhaca, wayna ka hadlanaa, waana lagu qaylaya, waana la tusayaa, ma fahantay?
Nacam.
Laakiin wax hoos u dhiga iyo yaana inama
Waxba Ibraahim Ibraahim duflaha ku odhanina idinkaa duuf iyo xaar bare qodhini xeradii na duufka iska duwa idinkaa maanta islaamihii ayaa dhacdeen, islaamihii baa xadeen. Sababtay lacagtii aad doorashada ku gasheen baa laydinku leeyahay. Islaamihii baa xadeen muwaadiniinta ahaa ee weliba haddii kuwii idinla shaqaynayay laftoodii baa xadeen, kuwii idinla adeegayay idinla shaqaynayay baa xadeen.
Waxaan kuu waxaan kuu soo Waxaan kuu soo wada xaaway, dhegayso horta.
Alla huursanay kugu bay huursanay.
Qaar badan oo dowladda yara matalayaa jiroon dowladdaba ka soconba ayaga laftirkoodu, oo innaga laftirkeena doonina dhiigga nagu sii kiciyaan, oo dowladda laftirkooda aan waxba ku hayn ayaa jira oo iska hadla oo iska qaylqayliya, wallaahi bilaah. Marka dowladda inagu waxaanu ku ogaan karnaa waxa ka soo baxaya iyadoo ku hadlayso ee kuwa dowladda dhabta u matalaya.
Inaadeer imaqal Inaadeer Cabdiraxmaan markii hore uu yidhi dadka caaya yaan aniga la ii qaban. Hadda isagaa dadkan haddii bidka haayargaraystay oo shaqaalaysiistay dadka reeraha caaya aniga yaan la ii qaban, waa lagu qabanaya.
Iminka iminka waxayna Suganaa intaa weyna qaylina, waxayna suganaa isbeddel baa soo socda.
Liibaan Cadaala waa kii soo fashiliyey.
Iminka wuu bedelayaa wasiiro badan, qaar badan buu daadinayaa.
Waar awood Waryaa ma run baa doonaysa mise been?
Xalay baan ka dhegeysanay.
Wallaahi waxa la awoodu ku bedelo male oo bilaahi male. Waxa la inuu
Adigu bishan dhammaadkeeda, bishan iminka way ka soo socda ama bisha bilowgeeda qasab buu bedelayaa.
Waxa la qof inaadan anigu waxaan maqlay qof ma bedeli karo kuma dhaco, qof ma bedeli karo kuma dhaco.
Wallaahi waa Waad arki doontaa, we beddelku wuu soo socdaa, xilku waa wareegto.
Maasha Allah.
Waa ku siinaya.
Waxay ku darsado, waxay raadin ku darsado.
Ha Aniga laftiga dadka dhan waan ka soo horreeyaan maanaya.
Degmoy waa lagaa soo horreeyay inaadeer degmoy ku soco bal waayahay.
Ha, maasha Allah, horta waan salaamayaa adiga iyo ISP iyo dhammaan inta kale ee nala saaranba iyo shacabka xagga hoose joogaba. Horta anigu laba arrin baan u kala qaadayaa. Arrin waa arrinta international community interestka inaga leeyihiin, arrinna waa arrinta inaga securitykeena iyo maaragtay arrimaha loo baahan yahay inay inagu dhammaystirno ee seriouska inaan u eegno loo baahan yahay. Arrinta international communityga interestku inaga leeyahay, 200 garaam oo dahab oo laga dhacay Hargeysa waxba u dhimi mayso. Foolxumana kuu geysan mayso. Waddanka interestka kaale ama doonaya cilaaqaad inuu kula yeesho.
Waa kuwa dadkaynu wax weydiinayna, waa kuwa dadkaynu wax weydiinayna, waa kuwa haya haya, waa dowladda cusbeed waa dadka hala dhaco waa dowladda cusbeed ay qabsatay dadka hala dhaco wey ko waa in la dhacaa dadka afkaartiin ku soco.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo Aan soo yar in yar baa anigu maba ku dheeraanaya. Haddii ay noqoto xataa in ay wax damage iyo interestkeena damage u geysanaya ummad adduunka kale, waana laga shaqaynayaa xagga maaragtay securityka iyo KSka KSI-ga airportada, waana laga caawinayaa. Oo macnihii arrintaas waa arrin anigu ma aaminsani inay innaga ictiraafkeenni iyo hawlaheenni hoos u dhimayso. Kow, inaga gudaheenna iyo securityka waddankeenna dowladdaa damaanad qaaday maamada ku iibsanaysaa dahabka Hargeysa dhexdeeda ee tuugta internationalka intay u timi u cagwareejisay ay ka qaadatay dahabkii. Waxaa ka mas-uula dowladdaa ka mas-uula, iyadaa soo gelisay dadkan keentay, iyadaa maamadaa ka mas-uula, dadkana iyadaa waddanka kusoo dayeysay. Waa wax weliba very very serious ah in 200 iyo ka badan oo gram oo dahab ah oo without a receipt in intuu qof ajnabi iyo Hargeysa kasoo dhex iibso, kasoo dhex hado, airportka la soo dhex maro, kadibna checking la mariyo, kadibna sidii ku baxo. Anigu horta wax waddankii tegey labadii kun
Maxaa laba boqol keenay? Waa 300 baa inaadeer lagu yidhi.
Waa 340 garaam weeyaan.
Ha, waxaan idhi 200 iyo dheeraad baan idhi, kamaan hubin tirada saxda ah. Marka halkaas maan hubin moogtahay. Marka ani horta waddanka waxa aan ka soo tegey 2024-kan mar tegey, waxaan xasuustaa checkinka aan maray khaati baan istaagay. Wallahi dib ma isaga noqotaa way qabatay. Line after line, markaad mid ka baxda oo mid kalead gelaysaa, adiga iyo shandadaadi waa isku daalaysaan. Sidaasuu ahaa 2024-kii bishii lixaad 19-keedii baan ka soo dhoofay Hargeysa. Marka I don't think markaa inay sidii oo kale tahay, because dee dadkan waa la qaban lahaa haddii ay sidii oo kale tahay oo garanaysaa checkinkii la wada marayo.
Baaritaano, su'aalo badan lagu weydiinayo, shandadaada war loo hayo, taweyn markay baxayso la og yahay waxa ku jira lagu weydiinayo. Adduunkuna saasuu u shaqeeya. Marka inagu arrintan si serious aan u qaadanno, ayn dowladda jawaab deg dega ha ka bixiso, dadka shacabkuna ha ka wada kacaan oo ha ka hadlaan. Laakiin anu ma aaminsani in ay international community-ga iyo siyaasadeenna arrimaha adduunyadu ay naga leedahay inay 200, 300 garaam oo dahaba hoos u dhigayso adduunyada.
Kaa yara dhex gala, halkaa kaa yara dhex gale.
Imka Chicago Airport.
Waar balaana noo dhiiba.
Halkaa Maya, raalli noqo, halkaa in yar aan kuugu daro, adaa hadalka kusii wadee. Meesha shacabka mabayba marine, VIP da laga saaray nimankan. Haddii ayba askar iyo wax la sheegayo la wadayba mabayba marinba halkan wax laga saaray qaybta VIP da. Ku soco.
Horta anu ma caddayn karo inay maaragtay VIP sii mareen oo weliba dee markaa waaba dembi kalaba taas, dad ajnabi oo wax soo dhacay oo aan la hubin oo aan si fiican loo baadhin VIP la sii mariyo waa mid kaba sii daran baa tan aan ka hadlayn. Laakiin anigu in my opinion dowladdu way ka gaabisay in ay dadkan intay iska soo dhex galaan airportka ka baxaan. Marka haddii ay intaasoo dhan la mari karo oo saasoo kale dad ajnabi wax intay ka qaataan waddanka oo xadaan iska dhex mari karaan, dee wax kastana oo kalena way dhici kartaa oo kasii xun haddaan laga hortegin. Marka si serious dowladdu ha u qaadato. Mana aaminsani haddadan imika in dowladdu baaritaan ku wado, waayo hadday baaritaan ku wado maamadan iyo waxay la hadli lahayd faamiligeeda ee social media ka hadlaya, hoos baa loola hadlaa, waxaa la odhan lahaa arrin baa socota, naga warsug. Marka maamadu may
Kingiow, intii maanta dadka shacabka reer Somaliland hadlay ayay warbixin soo saareen. Dowladdani waa sahlan, sahlan baa laadaa, sahlan.
Pressure baa loo baahan yahay in la saaro dadkeena shacabka, ina pressure sanayn u baahan.
Dadkii shacabkii ma intii maanta hadlay arrintan ka hadlay bay dhaqdhaqaaq samaysoo nacnacleeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kale inaynan maqaleenba. Ayaanta dambena waxaa layna odhan doonaa ilaa 20 qof oo caruura airportka lagala dhoofo, dad kala dhoofay caddaan oo la arkayo.
Maasha Allah, inaad anigaa war ku haya dee.
Waayahay, inankaasaa soo dhameeyo.
Ha, horta waa maasha Allah, waa red flag weeye haddeer. Waa inaad wax ku qaadano waxa dhacay. Waxa kaliya ee lagaga hortegi karana waxa weeye, maadaama dowladdii aanay waxba ka qabanin, in baaritaankii lagu qasbo, pressure la saaro, shacabku ka hadlo, bannaanka la isugu soo baxo waddanka. Xataa war dadkan qurbaha xataa markay tegayaan meeshan fiiro gaar ah ha kasoo dadka ha uga soo warbixiyaan sida loo baadho. Anigu wallaahi markaan tegayey aan ka soo baxayey iyo markaan waddanka tegayeyba baaritaan badan baan maraa. Waana wax fiican oo dee more aa lagu baadho, more waddankaaga securitykiisu uu levelkiisu sarreeyo weeyaan, oo adduunku ma garanaysa aanay tuugta iyo dadka adduunyadu aanay kugu dhacdhacayn. Marka let's put the pressure, dowladdayna awood la saaro oo ay arrintan ka fal celiso oo arrintan war ka soo saarto oo aanay waxan oo kale mar dambe dhicin. Innagaana looga baahan yahay shacabkana reer Somaliland. Anigu waan ka baxay, intaasaan kusoo koobaya.
Wax yar inaadeer, anigu kuma dheeraadee. Waxaan doonaya inaan u sharxo dadkeena. Horta Hargeysa ninkii arkay baa arkay, dahablayaashu way ku badan yihiin magaalada.
Wuxuu yidhi madaxweynaha in la xadaan ka baqaya kaasi alla waxay yaa barak ku socdo, ku socdo.
Siimoodi baa ku jira waxa
Madaxweynaha la xadi doonaa maalinta dambe, madaxweynaha la afduubi doona, la xadi doonaa.
Waxa midda kale in adeer, waxaa islaantan loo maaragtay doortay ee iyada loo doortay 4 cisho loogu doordoonay, maxaa la isku weydiin waaya haddaana cidi ka dambeynin? Dahablayaal kalaa meesha ku jira oo la jaaraa Simoodi oo ka ugu weyne maca jawalariga hayaa meesha dariskeeda ah. Maxaa iyada loogu noqnoqday haddaan laga dambeynin? Meesha aan maab lasoo dhigtay aanu ahayn, 4 cisho igu soo noqnoqonayaan bay ku tiri nimanku.
Mayna qof weyn tahay baa la arkay dee.
Dad waaweyn baa wada haya, dumar waaweyn baa dahablayaasha haya walaalo.
Ingiriiska ma Midda kale, eeg.
Dahablayaasha Hargeysa dumar waaweyn baa wada haya.
Midda kale aan kuu sheego, inagu dadkeenuna cadaanka waxaynu haysanaa wax kalaba.
Midda kale waxa weeyaan, dahabka lacag kamay dhiibin horta iyagu.
Ya.
Aan dhamaysta walaalo. Dahabka markay u yimaadeen islaanta lacag may siinin ee way u ballan qaadeen oo way ku qaldeen dahabka kale. Midda kale, markay iyagu baxayeen waa laga daba tegi lahaa, waa la ilamaa Dubay ama ilaa Jabuuti meeshay mareen waxaa laga daba tiri kari lahaa fax oo la odhan lahaa dad baa wax lasoo baxsaday qabta. Yacni waa wax waa xidhiidh isku xidhan, waa waxay ka dambeeyeen dowladeennii hore markay joogtay. Inankaasi saa uu sheegay, airportka Hargeysa sidaad ku gashay amaad ka baxdaa way adkayd, adigayna fukaaysa ka soo baxaysaa.
Anaa inadeer, anaa imika bil ka hor baan ka imid. Wallaahi shandadaheega lama baadhin markaan soo baxaynay.
Ka waran?
Ku yaroo gacantaabay saa u yar baadheen, laakiin laba shandadood sito wallaahi lama baadhin.
Waa la baadhaya. Ilaah baan ku dhaartay, anigu Augustii hore aan kasoo baxay, intii aan la Juun intii aan la dooran dalka. Waxaan ku dhi waad karaahaysanaysaa. Labadii duurmaan diyaaradda soo raacay, waan karaahiyeystay. Afrika maxaa kugu saaciid odhanaysaa? Furshan dadan maxaa ku jira? Tan kale baadh, tan kale baadh. Midda kale waxay samaysteen imika sidii Yurubta, baashan inta shandada meesha la saaro saa usoo looga arkay, computer bay ka arkeen, soo hor fadhiyaan. Inan buu fargal ugu jiro oo laga soo saaray, gabadh baa qaad ku sitoo laga soo saaray.
Maxaa ugu jira inanta?
Fargal baa ka dhex qayliyey shandadii. Markay qaylisay ayuu ninkii ku yidhi, "Maxaa shandadaada ku jira?" uu ku yidhi. Markaasay ku tiri, "Waxba iiguma jiraan, maryaa iigu jira." Furfur buu yidhi. Waa la baadhay, waa jeeb ay ku jeeb shaadh ayaa fargal laga soo saaray. Inan kale qaad bay kusoo riday, jaadka malaa ay dad u geynaysay, waa laga soo saaray. Shandadaada maxaa ku jira? Xubta waa laga soo saaray. Qaadkii bacdisaa ugu duwan baa laga soo saaray. Rag baa fadhiyey tadriibsan oo la baray oo tababarkoodu aad u siman yahay. Dahab baa inta airportka Hargeysa la iska mariya lala baxaya, caqliga ma gasho. Dee haddaanan siduu inanku sheegay qeybta VIP ga laga saarin, waa arrin laga dambeeyey waxani oo dadka in lagu dhaco la doonayo. Maalinba dahablaa la gelaya, la qaadanaya, wax laga qaadanaya.
Horta dadka ajaanibka wadankeena yimaadana aad baynu u soo dhaweynaa, aad baynu.
Ajanabi inaad arrintu dahable iska galo, intuu iska qaatay iskama tegayo. Haddaanu qof ka dambeynin wadanka garanayo ku baxsanayaa.
Absolute, wallaahi.
Midda kale waxay lahaayeen reer Hargeysa magaca nin reer Guuleeda baa ka dambeeyay lahaayeen. Anigu wuxuu yahay ma aqaano, waa dad dadka qaaray leeyihiin waa Cuday, laakiin waxay leeyihiin shacabkii Somaliland nin reer Guuleeda baa u tilmaamay. Marka waxani waa tilmaamuun halkaa galo, waa qofaad ogta unbaad xadi kartaa, qof aanad ogeyn ma xadi kartid.
Reer Guuleedna waayo inaade.
De waa reer Ciidagalaha kamida weeyaan, waa Cuday qoladiisa weeyaan. Marka Cuday waa tan dadkuna waa Cuday.
Inagu reerka qabiil waxba uma hayso.
Inaade kada.
Maya, yani nin ciddaasa ay leeyihiin dadku reer Hargeysa.
Dee mee waa Curay baa la yidhi ee waxa la yidhi Curay baa damiintay inaadee. Reer Guuleed waa reer weyn oo sheikh iyo shariif kale.
Maya, ninka dee waa nin waxabara wala nin sacab waa la odhanayaa, moogtay, nin ciddaasa bay yidhaahdeen, laakiin inuu isaga in kale Ilaahay baa naga og. Laakiin waxay yidhahdeen nin caynkaasaa soo tilmaamay, isagana inuu yahay in kale Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaan waa wax inaad tilmaan ku socda intaasoo dahablaha ka dooro oo dhowr jeer ku noqo oo la tag oo la soco oo yaan lagaa daba imanin, waa wax la isaga dambeeyey.
Horta berigii hore wax qalin shubata la yidhaah baa jiri jirtay oo dadka qofka intuu dukaanada soo galo qofka wax saara.
Inaa Horta eeg, waxaan qalin shubata maaha ee horta inaa anagu macnaha qofka waa la xadi karaa. Horta dadku waxaad moodaa inaanu kala socono. Annagu amnigii dalkaanu ka hadlaynaa, sidee arrintan airportka loogala baxaa? Qofka waa la xadi karaa, laakiin arrintan siday airportka uga baxday waa inaa fahantaan topiga, ujeedadiisa iyo maynkiisa waa inaa fahantaan, laakiin haddaynan fahmin.
Dadka waa laga saaray.
Soomaalida isxadi jirtay berigii hore, laakiin ajaanib cadaan oo sidan wuxuu xadayaa waa khatar. Kolley de waa dad
Ku dhici karo walaala, de qof ajanabi maba ku dhici karo wadan aanu aqoon lahayn afar cisho joogay intaad halkaa marto u tago xad oo la tag, maba ku dhici karo walaala haddaan laga dambeyn.
Curay baa damiintay baa la yidhi.
Dee damiinku eeg waa airportka, laakiin waxaan ka wadaa qofkan wadanka socsocodkiisa iyo tusmaha dukaanada iyo waxaan kolley dad baa ka dambeeya. Anag adiga imika adigaagani Dubay markaad tagto, maasha Allah, waxaad u baahan tahay qofku kaxeeyo ku tusa suuqa, soo ma ogid?
Kolley anigu arrintaa waxaan qabaa waa arrin laga dambeeyay.
Ilaa hoteelka Kasoo degeen ilaa meesha ka yimaadeen waa la dabageli karaa.
Waa laga dambeeya, waa arrin dad wadanka yaqaano oo qofka dhaqaalihiisa iyo cid inaanay la joogin inuu qof ka dambeynin og weeyaan. Tuugu iskama kaaxada ilaa uu ku ilaalaysto, ma ogtahay?
Midda kale, islaantan inay weynta oon waxba aanay sii, maad aragtay, iska aaminayso qof cadaana, dee lacag buu leeyahay buu qofka xitaa is odhanayaa, way aamintay, moogtaa, way iska ilaalin lahayd.
Midda kale, dahabkii oo dhan mar quray ugu wada gurtay meesha, dahabkii oo lacag laga siinin. Waxaad eeg dahablayaashu marka dahabka ka iibsanayso, marka hore eeg dahabkii oo muraayada ku jira ayaa tilmaamaysaa, kaasaan rabaa. Waxaa laga yaabaa albaabka xataa way xidhaan, ma ogtahay? Waxaa laga yaabaa dahabkii markuu kuu keeno wuu ku ilaalinayaa, dahabkii haddaanad rabin wuu ku celinayaa meesha qiimaha markuu kaala hadlo. Laakiin islaantu way soo guraysun, kan haa, kan kale haa, kan kale haa, malaa waxbay saareen.
Mee haddana haydan bay kusii aamintay iyo shandadan meesha loo dhigay, dee waa kan dahabkii hayso haddii lagu yidhaahdo, waxaad is odhanaysa qofki waxba kaamuu qaadan, moogta.
Maya, soo gurkaba ayaan kasoo saaridda securityga meesha dahabka, dahablayaashu dahabkooda meesha kama soo saaraan. Shaygay kuu soo qaadayaan, way ku tusayaan garaamkiisay kuu sheegeen, way ku celinayaan haddii aad
Injineerkan yaro siinaynaa muudka iyo yaro gala dumarka maanta oo dhan inagu sheekadaynu loo kaliyo yaa islaanta yaa weyne. War bal injineer soo dhawow, warar wax warara maxaad soo akhriday intaad maqnayd? Midda kale, miyaad aragtay MMTV halkay ku qoran tahay Curay baa damiintay?
Wax warar ahoo kale oo Somaliland khuseeyana ma haysaa? Bal soo dhawow.
Hablaha daa maanta dahabkii baa laga xaday, waa inay hadlaan, waa xaq bay u leeyihiin.
Waxbaan nahay, dowladdii baa dadkii xadaysee, ku soco badan.
Dahabkii baa xaday. Waan arkay anigu TV-ga, waan arkay MMTV, waan arkay TV-ga. Way sheegeen, caadiga u sheegeen, laakiin dhibka jira waxa weeye
Haddaa kii Morris nagula murmayay meelahaa cuday anaa baadho kuma jirto. Wanayow dadkani qabyaalad bay wadankooda u baabi'inaya. Alla dadku qabyaalad badana. Bal ku soco.
Morris oo ninkii lahaa maahan, so ninkii lahaa maahan, wuxuu ahaa odaygi, waxay sheegtaan oo fureen miyuu ahaa odaygii oo fureen? Marka magaciisa la sheegaya hala weyse qaata, ninkii lahaa soo isaga maahayn?
Oo fureen waa aktarkii buurta de, waa aktarkii buurta.
Hadda ninka hadda dahabka dhacay iyo oo fureen soo isku tiim maahayn?
Aha, waa isku tiim, waa isku.
Haa, marka waa tiimkaasunbaa dahabkii dhacay, maaragta. Maamada caawiya way dadka qaar leeyihiin. Marka waxaas howlaha noocaasa nimankaas kama filaysaan. Midda kale waxaa jirta dadka maaragtay khaladka siyaasiga ah gala. Qolyaheenan Kulmiye maaragtay xoogaa waxaynu ku fiicannahay innagu marka nin siyaasi yaho weyn oo annaga naga tirsan uu khalad weyn galo, laftigeena maaragtay gaadhiga jiirsiina maaragtay. Laakiin nimankan hadda mucaaradnimada ka soo baxay waxba kama afqudhmaan buu oran jiray ninkii. Qof ka xumaadaaba ma jiro, qof ka xumaadaa ma jiro iyaga, qof walba waa maasha Allah weeye. Marka aragtidii 10-ka sano wuxuu ka hadlayey imika mathalan oo kale, ninba halkan ama inanba halkan kusoo qabanaysa maanta o dhan dowladday ammaanaysaa. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan waa wanaagsan yahay, wuxuu leeyahay dowladdu waa okay, amnigu waa okay, wax walba waa okay. Marka khalad dhaco, halkay khaladka sixi lahaayeen waxay isku dayeen cidda khaladka sheegtay inay weeraraan. Yani fariinta qofka sida ayay dilahayaan. Waxay ku leeyihin TV waxba ma sheegin, islaantu waxba ma sheegin, islaantu TV-gunba iskala hadashay, dahabka horta inuu maqan yahay ma runbaa, nimanku inay baxeen ma runbaa? Yani waxay tashuush ku furayaan wax kasta oo arrintan hagaajin karaya, ma garata? Oo yani waxay doonayaan marka in aan la taaban Cudhay, aan la taaban nimankan kale, wax walba sidooda ay u ahaadaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, war nin adiga aan kaa fasax qaadanin markuu khaladka samaynayo, adigu maxaad isugu daalinaysaa khaladkiisa inaad saxdid oo aad khaladkiisa u doodid? Markuu khaladka samaynaya miyuu kaa fasax qaata? Maya. Miyuu kula ogeyd? Maya. Adoo meel cidlaa toogana sakaraad oo TikTok jooga inaad khaladkiisii difaaciisa ku daasho, de waa iska iyada lafteeda sakaraadnimo kale ah. Marka xildhibaanka lacagta xaday ee tuugga ah gabadha la saaro.
Caawa waa boowa Xukuumadda haysa caawa boowa ka saar, boowa ka saar.
Bowcadu waynu leenahay, bowa ka saardhe. Qabyaaladda moogtahay marka caqliga lagu daray fiican tahay. Qabyaaladdu markay bala caqliga tahay fashil baa ka dhasha. Xoogaa caqli in lagu yaro daraa fiican iyo geesinimo iyo caqli in lagu daro, laakiin markay bala caqliga tahay waa indhabeel bay noqonaysaa oo madaxa ku xanuujinaysaa. Annagu cidna ma lihin Cabdiraxmaan ha taageeranina, cidna ma lihin Siciid Cudhay ha u doodinina, laakiin wax caqliga ugu dooda, wax caqliyahoo iyagu mataqaanaa bahalkii anfacaya ugu dooda, taa ugu dooda waa caadi, mushkilad malaha. Inay khaldami karaan oo khalad geli karaan oo khaladkooda mataqaan la sheegi karana ogolaada oo laabta u dhaadhiciya. Maalin kasta halkan Kulmiyaanu ka maagnaa, haddana waan taageersanna xisbigaa. Sababta waxa weeye, yani qofka haddaad taageersantahay macnaheedu maahan hadduu khalad galo inaadan sixi karin. Adoo isaga taageersan baad khaladkiisa sixi karaysa ood odhan karaysaa waa khaldanya. Farqiga marka u dhexeeya waa sidaas. Hablaha dahabka iibiyana waxaan ku leeyahay, ma garanaysaa, dahabka nin gabadhiisa wata waa laga iibiyaa, gabar maaragtay dahabka waa soconaysa keligeed waa laga iibiyaa, laakiin laba ninoo malooliyo socota inaad dahab ka iibisaan waa khalad. Inaa ilbax noqotaan way laftigiinu, ma garat? Dadkeenuna inta badan qof cad hadday arkaan inay sujuudaan bay ku sugtaan. Nimankan caddaantaasay cad yihiin darteed baa dahabka lagu siiyo, lagu aaminay.
Qofka cad waa tuug, ha aaminanina dadka, waa in loo sheegaa, ma garat? Marka waxyaabaha khaladka dhacay bay ka mid tahay. Yani nimankaas iminka caddaantoodaasay ku meel mareen, wax kale kuma meel mareen. Hadday laba ninoo ciidagala ahaan lahayna meesha marhayo uu soo diro, mataqaanaa, Siciid Curaan laba ciidagala hadduu soo diro, dee way eri lahayd islaanta, waxay odhan naga tagay koraneed, maxaad ka sheekaynaysaa? Laakiin waxay istiri niman cadcadoo lacag haysta iyo ayaa yimid. Ninkan cad hadduu lacag haysto, Somaliland masaa iman lahaa, naftiisu u baqi lahaa. Somaliland ma yimaadeen, ma garanaysaa? Malaha marka dahabka intaas la egna Elon Musk baa iibsan karaya. Elon Muskna Somaliland ma soo socdeen. Dadka caddaanka idin yimaado waxba ma haystaan, waa dad masaakiina, xoolo ma haystaan. Dahabkiina ha ka iibinina, lacag ha deebinina, caadi iska dhiga.
Dubay bay ka iibsan lahaayeen hadday dahab doonayaan. Tuug.
Hadda meeqa dal bay soo maran hadday dahab doonayaan, halkii lagu sameynayay ka yimaadeen.
Yaa.
Garat hablii qaar waxay leeyihin dahabkii bay xisaabiyeen oo lacagtii bay ku dhifteen oo $110 bay ku dhifteen oo qaali.
Bal duuliya waa Duuliya caawa warna ma sida warkii geliyey.
Dahab qaaliya waa la xaday bay leeyihiin, ma garata?
Duuliya waxaa soo ogaaday inuu Mareexaan yahay oo Dhulbahanta dhalay. Bal duuliya soo dhow, aan duuliya horta intiisi yara ka gaadhsiiye. Duuliya, bal soo dhawow.
Hadduu Dhulmaantaha maagay laba Maraxaanka laagaafka waraada ma kuwii urmidig baa taa mise urbidix?
Waryahan waa salaam.
War waan
Urbidix baa taa mise urmidig?
Masrafan waa soo gala wax.
Duuliya taleefon war duuliya.
Baa soo baxay. Kuwii baa soo baxay, soo wacay.
Ah, war duuliya ma iska daaya. War bal injineer ku soco dee, duuliye inay daayaan bay wanaagsan oo duuliya uu inoo warrami lahaa wararka jira.
Duuliya waa foosto Maraxaan wey.
Caawa Ma lay maqlayaa?
War haya duuliya, bal waran dee. Waxa la kala karaamase kala karaama la'aan bay ku kala tageen labadii nine. Bal ku soo dhawow duuliye, intiisaa yar u yar daaya bliis iyo.
Bal horta aan ku hormaray dee caawa warbaahintii CNN-kii iyo meel walba waxaa laga soo daynaya ninkii Xasan Sheekh senataradii Maraykane macalakii idin ololiin caawa la fadhiye ku haya, maxaad idinku keenteen dalkayga faragelisaan oo isku dayda inaad kala jartaan?
Kow.
Bal ka warrama wixii waxaa la yidhi caawa idinka qasay.
Caawa ma annaga inagu dunsan taha?
Inaa lilaahi, caawa waxaa la yidhi aqal badan kusoo dum maca senatarkii isbuuca idin waalay isagoo caawa la fadhiya. Bal eeg bal horta social media.
Berri una ha barooranina, berri una ha barooranina, fahanaya haya.
Baroornimo ma jirto caawa, macal dowladdii baa fadhida meesha. Wallahi horta waxaan moo jeeda Daarood keliya inuu Somaliland kasoo horjeeday. Inaan waxaan ogaaday reerkan Xamar jooga ay naga daran yihiin. Alla nimanku wanaagsan ee Soomaali jeclaa.
Haya.
Alla nimanku jeclaa dalku inaanu kala goyn.
Mareexaan baa tahay, Mareexaanna dowladiisii ee adigu ayna halkaa dagaal nagagala jirto. Bal ku soo dhawow maanta.
Inaan dowladeydii Siyaad Barre idinku maydnaan ridin horta?
Yaa riday?
Idinku maydnaan ridin?
Yaa riday?
Dee Soomaaliya dhan baa ridi.
Caawa makeliin baad cuntay? Bal hadalka soo boobsiyo, maxaad war haysaa? Wararka ina taataabsiya, inaga daayo. Xasan Sheekh waanu ognahay, Xasan Sheekh waa ninkaa iska barooranaya, marba meel madaxa ku dhufanaya, hooyadii goblantay.
Ma inaan caawa dabaaldeg baan ku jirnaa. Xasan Sheekh inaan idin sheego ma idin soo koraya caawa. Dee ciyaalkii qolkii baan jooga, waa idin salaamaya.
Haye, caawa isaanta waa kusoo hoysay, waadii guriga gaarkaa deganaaye.
Banaankaan fariisan jiray awal, inaan gudahan ku jira idin salaamaya, hore iga soo qabato.
Haye, waay caawa war ku soco injineer, ku soco. War ninkaas wallahi waa daacad. Injineero, ku soco. Injineerkiina wuxuu soo akriyayaa meel. War
Waa ku salaamay shalay.
War Cawad waa khayra iyo waran seeta Cawada waa nog dowladii isku furan caawa, isku furan baa
Ciidi ciidi way qaadan weyday oo dahabkan waa maxay? Dahabkan suuqa yaala maxaa? Dahabka ma dad cadaanaa dhacay? Ma see wax u dhaceen?
Meeshii isku furan baa dhacay. Dowladdii waxay noqotay dowladan wax allaale waxay kala ogtahay jirin. Niman cadaana maanta intay islaan shalay dhaceen 4350 garaam oo dahaba ka dhacay yaa eeriboodkii suxur iyo saxar la'aan lagala dhoofay. Waxa la ninkii koondarka fadhiyay markii uu qabtay ee isiri qabana hadee bidka xildhibaan Cuday, dee dowladdan iyadaa isla hadee bidka boolotiigayso boolotiig iskula jirta. Waxa la ninkii xildhibaan Cuday baa soo hadlay oo yidhi hadee bidikeeda leeyahay nimanku xidid baanu nahayo, waa Georgian miyay, waa Georgian aan xidid nahayo, inan baan ka qaba gabadh istaroma Georgian baa Cuday.
Ee halay sii daayo wadankii fawdadaasuu ku baaba'ay, arrintaasaa ina haysata xitaa hadduu
Marka islaan reer Somaliland baa hantidan lahayd oo laga dhacay.
350 garaam oo dahaba baa laga dhaco islaantii oo barooransa wata media.
Dee Cudhay baa dee loo haystaa, ila isagaa sii daayey. Dee waa inuu bixiya isagu.
Iyagu haddaanu nahay qolada TikToka, Curay baanu maxkamadda keenaynaa, maxkamadda naloo soo keena baanu leenahay.
Cure maasha Allah.
Horta Cudhay miyaanu ahayn kii berigii dhawe bisinkaay?
Maasha Allah,
Maasha Allah, Cudhay. Cudhay miyaanu
Cawalow in yar isagin adeero. Maceebtii buu ku qariyey berigii la soo qarxiyey buu ayay Georgian doortay.
Horta Cudhay
Balaaday kugu dhacday.
Inaadeer miyaanu ahayn ninkii TikToka yaallay, odaygan xildhibaanka ee madaxa cad leh? Weligay ma arag qof tima cad oo madaxu cad yahay oo dee I don't know the video waa qofkii arkay waa arkaan u malaynaya. Anigu inuu xildhibaanba noqdo may ahaynba kaas. Xasaanadba male. Inuu ninka noocaasa inuu xasaanad hayo dalkay bay dembi ku tahay oo wallaahi ah. Niyo miyaanu ninkii ciyaala suuqa ahayn ee halkaa TikToka dhex yaalay?
Dadkeenu indha adaga cawadow waxaasaabuu samaynayay.
Maya, inaad Problemka jira inaad waa hogaamiye xumada waddanka. Inaad eeg markaynu eeg Somaliland markaynu dhaleecaynano.
Waa golaha deegaanka Xildhibaan maya, waa golaha deegaanka Hargeysa.
Si
Wuxuu ma golaha deegaanka wixii managa garana waa waxaas.
War si xildhibaan ku noqon karaa nin inaad sumcadiisii hoos u dhacday oo sharaf darro sameeyey?
Ay, laakiin Waa xildhibaanun de, waa golaha deegaanka oo xildhibaanaad de.
Dee kayse in xasaanada laga qaaday hadoo leeriyo inaadeer cadaaladdu saasay ku jirtaa, see ku dhici kartaa?
Haye, ma inagaa dembi baadhistaba ma inaga ma iyagaaba ogolba way ma inagu weli de mayna gaadhay halkaas, maalin dhow baa la gaadhaya, maalin dhow marka ictiraaf.
Anigu maga kolley anigu ma garan karo dee madaxweyne iyo dowladnimada iyo hakalka dowladnimada waxbaa ka dhiman. Eeg, sidaas waa sida nidaamka
Maxaa dowladdan horta ayada way iskaansadeen horta, qalad iyo sax iskumama qabanayaanbo.
Waa tii horeba miyaanu joogin? War tii hore niyow dulmigu ma fiicna. Ninkani markuu suuqa yaalay tii horeba miyaanu dhex fadhiyin? Ma xasaanada laga qaado maxkamadda Dee maxaad sheegi markaa?
Maye uu dhex maye uu dhex fadhiyo qaar badan qaar badan ba damee kama qaadi karayn. Eeg, dowladda dhaxabuu markaa wuxuu ku jiray.
Oo waayo baan see nooga qaadi karayn qofka haddii disciplininka akhlaaqiyan
Waa niyo dowladdii hore, dowladda hore eeg waxyaa
Dee inaan muud gal ninkan ha hadlay, hadalka u daayo.
Inaad hedhe disciplininka qofkani hadduu xayndaamkii disciplinku ka baxay, tii islaamnimadu ka baxay, tii soomaalinimadu ka baxay, tii dhaqan ahaan buu ka baxay.
Hadda waxaas dacaayad bay inaad ahayd malaha, wax jira ma.
Wallaahi may ahayn, no, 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 no. Dee naga damaan shalay anigu mindhaayagii baad no life baan u daawanay odayga oo wareegaalaysanayay.
Dee inaan waxaas dacaayad bay ahayd malaha, waa wax.
Laa xawla walaa quwata. Ma gabadha ninku soo qaraysa dee inaad anigu wax la rakibay maan arag, wax life baanu aragnaa.
War horta berigii eyga iyo balaayada laga sheekan jiray soo maaha?
Maaha, maaha, maaha. Na gabadh baa ninkan soo qarxisay, islaam baa dah dabadiisa isu taagtay.
Ma islaam baa waashay?
Islaam baa indhaa u rogtay.
Oo Telegramka keentay.
Wallahi katiya bila waxyaala Telegram. Ilaahay baan ku dhaartay, wayam yam iyo qadaad weyn buu la dhaqaya. Ilaahay baan ku dhaartay.
Akh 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 akh.
Niyow waxaasaa xildhibaan ugu anigu I don't know, anigu kolley kaa ma garan karo inuu dhuuntay ahayd niyow.
Dee inaad dadkan ma xishoodaanba, kiibaa inoo dhex fadhiyo oo dabadeedna xildhibaanahoo haddii bidkainkan lele waxbuu damiinanaya. War
Soo lahaa gurigaygaan hubka iyo rasaasta ku bixin jiray markii buurta miyaan xitaa kelmaddaas yidhiyey oo life.
Dee inaan xukuumadoo dhan baa iska buurto, ila Cabdiraxmaan baa buurta saaraaye oo inamadii inankii yaraa ee cunaha ka daloolay waa tii.
Inaad nimankii oo isbedelay, maasha Allah, nimankii oo isbedelay oo haydhaystay oo dhaldhalaalay oo waniyow xilku qurux badan wareedhe, anigu waa garan waaye xilka maalinta qofku yimaado qofku midabku wuu bedelmaa, nin midabku ma bedelmaya talow? Dadkani maxay cunaan?
Daldalaya. Anigu Ilaahay baan ugu dhaar galay, horta one week baan ku soconayaa, sababtu tahay farahay nagala bixi waan iyagoo guri quraarada ku jira iyo intaana shiidayaan, intaa shiidkoodii baan khaati Ilaahay ka taagana. 10 qol baa saaka ka furaa mujaahidkii oo ay leeyihiin oo ay saa
Horta eeg, waxaa la yidhi karis xunyadaa wax kula. Maxamed Kaahin iyo xusbiga Kulmiye, reer Kulmiye baa isnaafaynaya. Naafada inaad innagaa isugu fiican, reer Kulmiye isugu fiican. Reer Kulmiye iyagaa dad iskala gurguraya, xusbigooda la dagaalamaya.
Cawado maanta wax cawado maanta waxaan arkay ninkiina moogoo soconayo skinny jeans xidhan, kuwii dumarka xidhan jireen lugaha kaga dhegsanay boodiyaha.
Inaa ka daa inankaa mooga, ka daa inaa ka daa inankaa ila mooga ha maagin anigu inankaa ila.
Gada gada iska naga daa kaasoo inaad Kulmiye Kulmiye inaad reeg horta eeg, waxa qofka kaa soo horjeeda, maasha Allah.
Anigu ninkaa
Muxuu ku sameeyey Maxamedka? Muxuu ku sameeyey? Ila waa kan la maagaye.
Ee qofka kaa soo horjeeda qofka qofka kaa soo horjeeda Qofka kaa soo horjeeda wuxuu rabo haddaad samaynayso.
Isagu waxba ma yidhaahda Maxamed Kaahin. Badan oo maaragtay nin dhacdhaca maa berigii dhaweyd baa caadifad reer qaaday.
Kii?
Dee ina Mooge.
Ayna Mooge horta shaqadiisa wuu iskaga fiican yahay, laakiin anagu waxba odhan mayne. Waxaan ka hadlaynaa Kulmiyana.
Aadan u yeryan mayno dee, waxna maxaan ina Mooge ceebina noogama iman.
Ku soco, maasha Allah, intaas ma soo maasha Allah, socda ku socda.
Maasha Allah, ma Kulmiye ma wax problem baa soo kordhay aan shirkaa yar hayn?
Haddaba Maya, inaadeer, Kulmiya wuu shiri karaa, shirtiisana dee wax ceebo ka soo baxay ilaahay hadda ma arag, laakiin xukuumadda buurta yaa dadkeedii baa ilaa saaka hayaay Maxamed Kaahin baanu badbaadinaynaa, Maxamed Kaahin habar walba xukuumaddii ku haysta gudoomiyanimadii waxaa shugayso dee munaafaqad ah. Marka aniguna munaafaqadooda waxaan doonayaa, aniguna waxaan ka furay bariga Burco guri xafiis leehdo, iyagu waxaa uga furan masallaha waxaa ka furan xafiis leehdo munaafaqada iyo qabyaalada iyo curfiga iyo dad isku dirka. Subaxii roota noocaasa bay bixiyaan, aniguna xafiis baan Burco ka furay noocaas. Marka dee waa keena.
Maxamed Kaahin.
Eeg, maasha Allah, midka ku sheegaya xusbiga Kulmiye.
Maxamed Kaahin Maxamed Kaahin waktigu haddii uu ku simo, uu Ilaahay gaadhsiiyo madaxweyne, habana walna uma diidayso, cudna uma diidayso, madaxweynu noqonaya, sabab kaloo Ilaahay keeno mooyaane. Ayagu afkooda waxba kaga hor joojin kari maayaan, ma garata? Annaga habara walaa waxba kama jiraan warkaa, waxna kama socdaan Kulmiye.
Inaadeer eeg, inaadeer eeg.
Ha ku dawaqina.
Inaadeer, Habar Awal waa de reer dhan oo qarana dee, in wadata iyo inaan wadanba way yeelanaya. Eeg hadda dadka reeraha reer Somaliland bayna la mid yihiin, waxaanan qabaa majoritygoodu inuu wato. Okay, xabadii aan wadan bay karkarinayaanoo ka dhigaya isku ay munaafaqad ka dhex baadhayaan.
Horta maasha Allah, dhegeyso.
Munaafaqadoodaan gubayaa.
Maasha Allah.
Ayaga unbay xabadaas ayaga unbay u daranto, ayaga unbay dhib ku noqonaysaa, dowladooda unbay cumrigeeda soo gaabinayaan.
xusbigan inaad Maya, horta iyagu waxay rabaan
Marka anaguna taasaa laga taa baana ka hortegaynaa baan leenahay, war dadkanaas adduunka wax iswada raacaa ma jire. Habar Awal in ka macaarad iyo in maxaafad aba reer walna wuu leeyahay, waxaan ha buunbuunina. Hadday ka joogi waayaanna ayaga unba Cumrigooda isku soo gaabin.
iyaga isla qallibi.
Marka taa in dheg u dhigi mayno inagu ee.
Horta eeg. Horta xusbigan nimankan xukuumadda haystaa, inaad iyaga targetkoodu waxa weeyaan inay xusbiyadan, labadan xusbiya especially Kaah iyo Kulmiyaba burburiyaan oo kala wanta oo qof nin waliba uu noqdo xusbi waliba noqdo xusbi awood darra ah oo ay systemka mar dambe dhaqaale ahaan iyo propaganda ahaan iyo codad, ma garanaysaa, la tukatukeeyey, saasay doonayaan. In qofka meel dheer inuu wax ka fakeraa fiican. Xusbiga Kulmiyana iyaga dee faa'iida uguma jirto inuu laisku sii hayo, iyagu dhaqaalay ku bixinayaan, way kala dirayaan, speciallyna nimankaa reer galbeedka ee Habarawal iyo nimankaa reer bariga ah ee Habar Jecel, speciallyna inay kala diraan bay rabaan. Waa targetka koobaad ee ay ku bixiyaan dhaqaalaha. Haddaad adinku qaadanaysaan oo xusbiga Kulmiya dee inaad dad ka midiiba ay arrinkan fulinayaan, dee maxaad u caayaysaan ama u eedaynaysaanba nimanka xusbiga Kulmiya inaad isagaaban ajendaba lahayn oo isdaba ka wareegayo oo saa u warwareegaye? Inaad maasha Allah, garta Ilaahay baa la qaataa, gartaada intaanad geedka la tegin soo akriso.
Cawadow, Cawadow, Kulmiye ka dhamow inaadeer, wadanigaagii iskaga bilow.
Maxaan ka dhammaadaa Kulmiye?
Inaadeer, wadanigaagii joog.
Wadani sharci shaan ahaa maan ahayn, subxaanaka ya cadiim, ma ahayn.
Cawadow, eeg Cawadow, inaad
Iminkadaba waa la soo uusataaye, aniga ku arkee.
Habeerteed bay iga tahay inaanan qalbiga ma
Inaadeer Cawadow.
Salaad casaroo la tukaday miyay soo noqotaa? Wadani waa salaad casar.
Horta qofku wuu noqon karaa xusbi, xusbi inuu noqdana ceebi kuma jirto. Xusbiga Kulmiyana qoodh baa joogtaa, qoodheeduna weligeed way ka eryataa koromada. Maaha markii qura ee xusbiga Kulmiya uu dad ba'nanka uu dibadda uga saaro xusbiga. Iminkana inaadeer ba'nankii iyo koromadii eegada, qoodhuna way soo hadhaysaa, awrdhufaankii oo dhan baa laga saaraya xusbiga, baarqabadii baa isugu soo hadhaysa, qoodhina qallaca ma weydo. Ilaa iyo teeramkii Ilaahay ha u naxariista Siilaanyo ee uunan iman ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waad arkayso dowladdii dhammaydba 11 wasiir baa iska casilay, ase xusbigay markaa dagaal guddoomiyaha la isku haystay. Okay, waad ogeyd oo Maxamuud Xaashi baa dibadda laga dhigay, kuwo kaloo badan baa dibadda laga dhigay. Iminkana dee haddadan laftigeedana qoodhii waxay eryanaysaa baarqabadiiba, waxay eryanayaan koromada dibadda u saydhinaya. Markaa ha moodina xusbigu inuu ishaysto, laakiin wuxuu iska saarayaa in allaale basaaskii.
Iyo haddii bidkii nimankii ictisaamtii iyo basaasiintii berigii dhaweed wadani la shaqaynaysay, wax badan baa la kala hufayaa. Markaa idinku hana garan waayine e markaa oo kale waa la daawadaa, eeg daawashayaal baa laga noqdaa. Laakiin anigu waxa aan ka hadlayaa waxa weeye, subaxii 10 aqal baa lasoo furaya, 10-ka aqalba waan aqaanaa cidda yihiin. Dabadeedna waxay hayaay Maxamed Kaahin la eriyey, Maxamed Kaahin sidan dhadhadhadhadha, sheeko kalaba male. Kuwo Habar Jeclo sheegta ah, kuwo
Because Maxamed Kaahin inaad hadduu musharax noqdo, eeg, ninka uu yaqaana ninka dilaya.
loo Hadalhayn waaye ragga kale.
Maxamed Kaahin hadduu musharax noqdo
Maxaa isaga keligii loo hadalhayaa?
Waxaa loo hadal hayaa cudud buu haystaa, wuxuu qaadanayaa codka 60% Somaliland baa ayuu Maxamed Kaahin qaadanaya hadduu musharaxnimadiisii kur joogo. Anigu runtaan ka hadlaya, haddii Maxamed Kaahin meesha ka baxana waa la kala baxaya, Kulmiya wuu ku daayay. Ilaa anigu kolley runtaan ka hadlaya, aragtideedaan ka hadlaya, my opinion. Haddii Maxamed Kaahin meesha laga saaro oo ma la qotoqoteeyo ama la gacmogacmeeyo, special meesha Kulmiya uu ka baxay, Kulmiya wuxuu noqonayaa xusbiga saddexaad ee
Eeg, sheekada boribagandhaha beeraha bulshada soo gashadaan waxay yidhahdaan Maxamed Kahan xukuumaddu la shaqeeya, waa boribagande. Eegada ujeedada bal halkaa waxaad fahantaa waxa ka dambeeya.
No, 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 ma jiro inaad waxaas Inaad xukuumaddan cidiba lama eeg, xukuumaddan ka ahbaa dowladda la dhisay oo garab rarata ahaa oo ay wax isku yabyabeen. Maalintii koowaad ee aan madaxweyne Ciro 10 cisho gadhay, 10-kii cisho horreey bay kala tageen. Anigu runtan kuu sheegaya, macdadaaba ina Kahin iska daa.
Adigu horta dee reerka ah baad berigii ahayd oo kolley dee yaa weli ma tahay?
Waxaan doonaan ahay, adigu wax makuu salaxay oo aragtida xusbigaaga ma dhisaa? Maasha
Haye, haye, waay.
Maasha odhanaya inamadu ha hadlaane.
Inaad jay baan siinayaa, jay ha dhamaysto.
Ma intaanu jay hadlin, balan yaraan hadle, bal yar si badan.
Inaader fiiri, ama Kulmiyaha ama wadani, eeg, ama qofka biniaadanka ah aragtidiisa waa
Awada ukaadi, ukaadi, reerka ahaa tahay, reerka ahaa tahay.
Adu marba meel igu riix.
Mise waxaad dartay kaahiye waa 30% len kaahiye inaadeeran wax idiin sheego
Anigu waan kuu sheegayaa, Kaahna sibuu faa'iido ku yahay, Kulmiyana sibuu faa'iido ku yahay, Wadanina sibuu faa'iido ku yahay. Saddexdubana way kala duwan yihiin. Haddii xusbiga Kulmiya isqabto oo la kala yaaco, 95% inuu soo noqdo xusbiga Wadani baa ayaa halkaa ka caddaanaysa. Waa wax dhici karaa. Haddii xusbiga Kulmiye marka lagu kala yaaco, xusbiga Kaah loo bato oo shacabka xusbigii Dee dhegayso, dee inaadeer fawdaa
In lagu kala yaaco.
Waa sida laga shaqay dee hay inaadeer eeg, isagu odoros buka orda dadkani.
Anigu daras baan wadaa, anigu maaha wax runa.
Bal haddaba odoroska.
Hay, ha dhamaystay, maad sugtid, ha dhamaystay inaadeer, ila qofka waa loo daayaa ee qofka miin ha biyo dhici waa loo daaya.
Marka eeg, waxaan ka wadaa xusbiga Kaah isna wuxuu natiijo ku helayaa xukuumadda oo xoogaa la dadku nacaan, xusbiga Kulmiye oo magaranaysaa si kale hoggaankiisa u baydho. Anigu de wataan ka hadlayo. Kadibna dadku saddex jihay kala yeelanayaano. Dee dadku waa qofku waa choice buu leeyahay, isaga waduu doono. Marka waxaa laga yaabaa inuu xusbiga Kaabaalkaa ka soo boodo. Laakiin hadda marka realityga laga hadlo, haddii xusbiga Kulmiye sidiisa odayga Maxamed Kaahin au joogo, wixiisa wato, isku baandhaysto, anigu saan aaminsanahay, waana dagaalka ugu badan isagaa lala gelaya kolley, anigu saan u arko. Marka Kulmiye
Waa lagula jiraaba, waa lagula jiraaba, soo ma aragtid in dagaal lagula
dee waa inaadar waa lagu qaybinayaa, waxaa laga dhigayaa waxaa la qaybinayaa. Eg, adduunyada wax reer la dhaho Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Garxajis kursi ma fuuli karaan, laakiin waxaa fuuli kara codka 55% dadka Somaliland dadka hela. 30% Somaliland codku wuxuu u wareegayaa mar walba xusbiga dadka badan haysta. Dadku wareegayaa, dadku markay arkaan dabkii baxaya dab lagu qabsadaa baa la dhahaa. Xusbiga ololihiisu shidan yahay, xusbiga haykalkiisa dowlad xusbinimo kacsan yahay, dadku 30% Somaliland darisku way isugu imanayaan. Okay, 35-na wuuba haystay already, saasuu ku guulaystay. Marka kaa waxaa looga baahan yahay cod baa looga baahan yahay mid dhinac walba ah, Kulmiyana waa looga baahan yahay, laakiin waxaa u badan oo dee moor ma garanaysaa jaaniskaa heli kara Kulmiye. Anigu kolley saan u arko, waayo Kulmiye hadduu Awal haysto, Habar Jeclana kuma darba, way raacaysa, waayo de xusbi waa barbardhig baa imanaya. Xusbiga Wadani muxuu ka shaqaynaya haddaba? Number one, in la kala furo bari iyo galbeed. The number one targetkooda waa intaa.
In Xadhigga loo jaro. Waxaa la doonayaa Maxamed Kaahin iyo Habar Awal in la iska hor keeno ee
Waa qodobka ay riixayaan waa kaa. Kadibna waxay doonayaan Inay doorasho yuf yufa oo yab yaba oo lasoo
Marka ayaa la adeegsanaya? Bal haddaykaadi, iyaa la adeegsanaya? Dadka la adeegsanaya waayo?
Iminka duufaanaa la kiciyo, waa tan awal laleeyahay kursiga xusbiga male ee duufaanaa socda inaadeer already 70%. Anu waxaan ka odhan karaa, sorry, 30 awal xusbiga Kulmiye way ka soo horjeedaa in Maxamed Kaan hogaamiyo. Anigu taana qiyaabi karo, waa odhan karaa intaa, laakiin mustaqbalka siyaasadeed maxay ku dambaynaysaa dee hadday Maxamed Kaahin diidaan?
Maxaa ti Boqolkiiba kaadi halkaa, maxaa ti 70% awal baa kasoo horjeeda Maxamed Kaahin?
Ma odhan, may, 30% baan kuri, 30%.
Okay, yes, ha, 30%, yes.
Ha, marka 30%-kani way sii fidi karaan, 10 ku sii dar kala raaci karaa, 40 baaba iman karaa, odaygi waaba la hilihilikeyn karaa. Okay, marka inaadeer xusbiga Waddani wuxuu ka shaqaynayaa kala qaybinta in laysu yimaado oo ajenda xusbi oo wanaagsan oo taageerayaashii hore ee Kulmiye ay soo noqdaan. They don't wanna, inaadeer ma rabaan taana. Lacag bay ku bixinayaan, way kala gurayaan, qabaa'il baa loo kala qaybinayaa, waa layska horkeenayaa. Dowladdii baa wasiiraa la magacaabay, wasiiradan Cira magacaabay 70% furfurka reerahay ka shaqaynayaan. Wallahi baana horumar ka shaqaynayn oo diyaarada ka shaqaynayn oo iskuulla ka shaqaynayn. Waxay ka shaqaynayaan la dagaalanka xusbiga Kulmiye ee cududaystay. Laakiin reer Kulmiye ma garanayaan. Anugu reer Kulmiye ma ihi, laakiin ma garanayaan. Almuhiim, laakiin de garashada inaad qofka biniaadanka Ilaahay baa siiya.
Oo waayo inaadeer markaa
Laakiin
Intaadan inkaad su-aal kalena waan weydiinaya inaadan bal adaa ku xigi doono daban jay haba dambeeyo. Okay, waayahay. Markaad eegto reerkeena, dadka dacaayadaha ugu badan fidiya dad reerkeena abaa ka mida. Iyaga laftigooda maxay rabaan?
Inaad reerkeenu wuu qaybsan yahay, Kulmiye iyo kaa iyo xusbiga saddexdaba way yihiin. Habar Jeclo way qaybsan tahay, waa qodob.
Marka ma moodaa inay xisbigan Kulmiye iyaga laftigooda isu bahaysteen?
May. Qodobka iyaga, qodobka u imanaya, Habar Jeclada waxay isugu imanaysaa xusbigay aragto number one mustaqbalka ololaha u dambeeya doorashada ninka uwan ta un bay raacaysaa, waayo qofna qof dhacaya ma raacinayo, qof aan dadba wadan. Inaxaash hadduu inaxaash game buu ciyaaraya, guddoomiyaha Kulmiye wuxuu ka dhigayaa dad buu siinayaa, waad arki doontaa, habar walbuu ku riixayaa, cid kale ku riixmaya halkaa. Markaa isaguna halkaa furfur magar ama ciida gale.
Maxaa ina Xaashi hee? Halkaa maan fahmin.
Ina Xaashi isba guddoomiyaha xusbiga deal to deal weeya, waa inuu guulaysto rabaa, guddoomiyuu wareejinayaa.
Ninkaadi wuxuu raadinayaa inuu helo cid uu la galo dhiil oo awood leh.
Ha.
Okay.
Marka isaguna wuxuu tooganayaa Habar Awal inuu ka dhigo oo yidhahdo waa idin dhisaya, anna dhisa. Halkaa waa u dhigaya, waa wax dee waa wax laisku
Uu halkaa guddoomiye ka helo, ka xado.
Ha, may guddoomiyuu wareejinayaa, already wuu wareejinayaa.
Guddoomiyaha qabya tira ah, marka miyuu saluugayaa reerkii?
Qabya tira mus qabya tira mise qabya tira waa ku meel gaadhay, waa ma jira dhow, gacantu baa hoostaa laga xidhaya, waa xisaabta si kale loo dejinayaa, ama ciidagala halkaa laga soo taagaya, mid ciidagala baa laga soo taagaya, Isxaaqi iyo xoogaa Habar Yoonisa iyo Garxajis oo Ciro.
Laakiin Taas ciidagale laftigiisa hadduu qaato eg Garxajis unbuu kala jebin, laakiin ma qabo taa laftigeeda inuu ku guuleysanayo.
Imiga Garxajisku Ciro ma rabaan, 80% waxay doonayaan inay codeeyaan. Adigu 30% baan ku leeyahay, dadka Garxajisku waxay rabaan Xaashay rabaan 30% shacab ahaan, haddaan kuu sheego runta. Marka iyagu Ciro way ogyihiin inaan dib loo dooranayn.
Anigu cid Xaashi wadata oo Garxajisa maanaa arkayba.
Inaad way liqaansan yihiin, buurahay ku jiraan. Hadhow bay godadka ka soo baxayaan.
Waan gartay.
Dadka kale u sii
Marka Garxajisku Xirsi xaggay dhigeen? Ile Xirsi bay siteen.
Xirsi soo taa looga ciiday aad aragtay leleeya musharax baan nahay. Xirsi anigu ma garan karo de, Xirsi haddee saacaddu dib usoo Ilaahay dib waa u shidi karaa dee, ma garan karo, laakiin uma arko Xirsi.
Anigu waan qabaa Anigu waan qabaa reerkaa Garxajis inuu eg haddaa anigu siyaasadda odoriskeeda waan aqaanaa. Hadda eeg, hadda Garxajis maanta hadday Xirsi kasoo horjeestaan, siiba reerka Habar Yunis, dadka waan siinaya, localkii baan kusoo noqda. Anigu waxaan qabaa, eeg, waa arrintaasi qish bay noqonaysaa inaan bixiyo, laakiin hadday maanta Garxajis Xirsi kasoo horjeestaan, aniga danbaa iigu jirta ka siyaasad ahaan, laakiin waxaan qabaa siyaasadoodaa ku dhimanaysa. Dadku ma kama fekeraan, Yani may lagama fekero.
Waxay rabaan.
Anigu siyaasadda waxaad ka fekertaa mustaqbalka dambe.
Dee iyagu saa maaha, nimankani mar bay heleen jaaniska inaad way la heleen, way la heleen.
Marka jaaniska ma ugu baahna miya?
Iyagu uma baahna.
Ee qofka mustaqbalka siyaasadeed waa inuu ka fekeraa.
Waa iyagu waa Iyagu uma baahna.
Hadday maanta Xirsi kasoo horjee, shalay ma kasoo horjeesteen? Eeg hadda eeg, waxbaan ku tusayaa. Anigu inaan qish siyaasadeed bixiyo ma doonayo. Shalay waxay kasoo horjeesteen Cabdilqaadir Jidde, doraadna waxay kasoo horjeesteen ninkii isnaaci odaygii UCID la geli jiray, magaciisii ii garo, inankii Jamaal Cali Xuseen.
Maantana hadday Xirsi ka soo horjeestaan, waa inaan Garxaji siyaasadba aan cidiba aaminin. Taasi siyaasadoodaa ku dhimanaysa. Nasiibkiisa Xirsi ama ha dhaco ama ha baasee, inay haystaan iyaga dambaa ugu jirta. Hadda eeg hadda. Hadda anigu waa qish siyaasadeedaan bixinayo.
Si wacan.
N waxaa halkaa keekee kusoo qoray emeradoorka, wallahi baashaan waan qaadnaa. Maxamed Kaahin laftigiisa haddii laga soo horjeesto, hadda eeg hadda, oo abaal badan oo siyaasadeed ay isu sheeganayaan reerka Habar Awala, hadday kasoo horjeestaan, iyagana siyaasadooda ku dhimanaysa. Wallaahi labadaaba eeg hadda maalinan maanta ahayn baa layska weydiin doonaa labadaa siyaasadoodba hadday labadaa
Labaduba way gowracan yihiin inaadar, waa runtaa, waa isu taal, laakiin siyaasaddu dana joogta.
Anigu laakiin ma qabo, anigu halka aad anigu kulama qabo laakiin.
Anu hagaana ka qabay, anu wax badan baan kolley.
Qolada Xaashi u adeegaysaa nooca ka hadasha, anigu kulama qabo.
Aye, waaye, waynu war jiraaba, Ilaahay u cimriga. Ilaahay cimriga
Okay, waaye.
Habaryaray, habaryaray.
siyaadiyo.
Anugu in yaraan ku darsada halkaa.
Habaryaray, ku salaamaya kowdhe.
Ninkaa abra nin baa kaasoo horreeyay inankaasi, bal in yar ha ku darsoo dabeedna
In yaroo gaaban baan ku darsanaya halkaa xusbiyada iyo shaxda siday u eeg tahay.
Bisinkana ha ilaawina inantaa bisinka.
Dee maasha Allah, anigu waa iska degayaa dee meesha haddaad taada ragga uu siiyo, waa maxay sidaasi?
Waa qaado, waa qaado.
Halkanaabay dhibaatadii ka bilaabmatayba intaynaan xisbiba gaadhin.
Horta reerihii la isku hayay Garxajis la odhanayay doorka hore lagu galay.
Bal ku socda ku Socda, waad dhegaysanayaan.
Waad ku xigi doontaa, ku soco, waxaa yaab qaatay IISB oo maxaa ku hela yidhahdeen adaa qaatay.
Waxaan ku uri raalli noqda. Horta reerihii la isku qabanayay Garxajis loogu odhanayay lagu galay iyo Habar Awashii ayaa la rabaa in la kala jebiyo. Habar Awal Sacad Muuse iyo Ciise Muuse la rabaa in loo kala saaro.
Anigu waan la socdaa waxaas oo dhan.
Kowdhe, Garxajisna waxaa la rabaa in loo kala saaro Ciidagale iyo Habar Yunis.
Yes.
Reerka Ciidagale la
Labadaaba midna Wadani baa ka shaqaynaya, midna waxaa ka shaqaynaya ka
Ina Xaashi wuxuu rabaa reerka Ciidagale la yidhaa inuu xusbiga guddoomiyaha ku wareejiyo. Habar Yoonisna Xirsi bay horta ku hadhaysaa. Reerka waxaa kuu soo hadhay Habar Awal la yidhaa oo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Ayaga laftirkooda Ina Xaashi wuu arkayaayo guddoomiyihii de waxa ah Sacad Muuse iminka Cabdicasiis Samaala ah. Ciise Muusena inay guddoomiyihii noqdaan bay rabaan, sida reerka gudihiisa ka dhaxaysa, arrimaha ka dhaxeeya. Markaa halkaa weeye halku jaanisku. Ina Xaashi ayaa markaa xusbiga Kaah ayaa ma Ciidagalaa doorataa ma Sacad Muusaa doorataa? Baashu halkaasi kubaddu ka socotaa, ma garata? Anigu waa ra'yigayga saan u eegayo. Marka timaadana si allay noqon, laakiin xusbiga Kulmiye kolleyba sidiisii horoon buu ahaanay. Aniga sayla tahay, ciyaartuna waa gelinka dambe uun, inta hore waa layska soo daalayaa. Markaa ku socda. Ma lay maqlayaa?
Haa, bisinka qaado.
Si Fiicanina jeeyow ku soco.
Bisinka ku soco.
Anigu in yar u baloolan lahaa, waxaan odhan lahaa maalmahan Waa tii hawada lagu wareere la yidhi hawada waxyaalo badan lasoo faqfaqaye.
Ku soco, ku soco.
Sheekooyinka qaar talo ma waxa weeyaan makaah baa talo ka dambaysa. Waxaa la doonayaa in la isku diro xisbigii Kulmiye ee kolba kolba shaar laynoo soo xidhanayo. Anigu waxaan hubaa waxa weeyaan inay horta reerkaas in laga diido, waayo dowladda ka diidayo wuxuu ku socdeen kanoo sheeko maaha. Kulmiye waa Kulmiye, Wadanina halkaasuu fadhiyaa. Waxaan dan cidina cid isuma danayso, waa laba xisbi oo weliba mucaarid culus isku ah. Waxa weeyaan anagu kaahoo kale ma nihin oo 30% haysta. Waxaan leenahay reerkaas way qabsanayaan, Habar Jeclana markooday qabsanayaan. Wax dee shirar albaabada u xiran yihiin, xooggaanu midaynaynaa. Marka yaan la ooyin dee, ooyintan iyo waxaan hala joojiyo. Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo Samatar yaan la kala gurin. Muuse imika kaga dhegsan tahay. Dad baan anigu la yaabayba naga soo dhaadhiciyey Muusa wada, Muusa ka dambeeya. Waxaan ku ihi Muuse Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Wuu tegay Muuse, madaxweynihii qaranku ahaa, wuu iska fadhiista. Marka waxaan ku yidhi, laakiin dadka dagaalamaya dee waa ragga qodha ahee nin kastaaba doonayo inuu meel qabsado ha dhowto. Marka anigu dee lama yaabo ee waxaan leeyahay horta siyaasadda iyo waxyaalo badanna ha la kala saaray. Yes, hadday siyaasiyiin tagaan ay yidhahdaan support baan idinka baahanahay reer ahaan, dee way dhacaysaa. Laakiin in mataqaanaa madax dhaqameedku waxa weeyaan waxay fiican tahay haddii kale dee hayna laga baabiyo ila waa dowlad hoos hoos dhisane. Madax dhaqameedka gebigoodaba siyaasiyiin ha loo bedelo, kofiyadan ha laga dhigo, shaal iyo suwaal iyo suud ha loo talo dee, because meeshu way waalayaan. Siyaasina maaha, dhaqanna maaha dadkani. Laakiin anigu waxaan leeyahay dadka shicibka ah fikirkooda u daaya. Qofku meesha uu doono ayuu ku faafayaa ee wuxuu doonayuu samaynayaa. Laakiin afar qof oo maaha social mediaha ku jira waxa weeyaan reerna ma matalaan. Halkaasaynu wax falanqaynanaaye reerkan matalnaa haw ka yimi. Marka anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan halkan waxaa wax qasaya. Anigu xitaa wadan uma haysta inuu wax qasayo. Anigu mar kasta ka haban leeyahay, ka habaa wax qasaya. Xitaa maanta markii caabi dad badan oo aan garanayo reerka ah oo meelaha ayaan arkayo meesha ka hoos hoos fadhiyo oo meesha wax dhegaysanaya. War dhegadhegaynta daayo, oo meeshu waa siyaasade. Xanuunkan aad isleedihiin ummadda isku dira, cid wallahi cid isleynaysaa ma jirto. Dadkan waa laga weynaaday. Weliba dadkan mataqaanaa reer Sheekh Saxaaqa, saddexdan reer oo waaweyne. Dee reerkii markii horena mataqaanaa islahaa arki maysaana, maanta waa fuushan yihiin. Waxaan leenahay meesha xejiyo, islaamahana dahabka ha ka boobina. Waa ka baxay.
Ha, waad salaamantihiin dhammaan dadka qolka ku jira iyo inta hoos ka dhegaysanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waxaa weeyaan arrimaha xisbiyadaad ka hadlayseen. Taa xisbiyada anigu haddaanan u soo noqdo oon ka hadlo arrinka waxa Somaliland maanta ka socdo. Wararka saad maqasheenba, muxuu ahaa dowladda Etoobiya aan isku dhoweyn, aan saaxiibka ahayn, meeqaamka Somaliland hoos bay u dhigtay, waayo baasaboorkii wararka soo baxaya waxaa way diiday baasaboorkii Somaliland ee awal lagu geli jiray. Arrinkaasna waxaa dhaleecaynta iskale oo dhibaatada keenay dowladdan xukunka hadda haysato ee daciifka ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo yaa arrinkaasi keentay, waayo waxay ahayd Etoobiya in heshiisyo horle lala galo oo meeqaamka Somaliland halkuu ahaa laga sii hormariyo oo xiriirka lasii adkeeyo. Laakiin dowladdan Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo, mataqaanaa caqabadda ku ah waddanka, waxay la timid inay la shaqayso cadowga Somaliland oo Ismaaciil Cudur Geelle Jabuuti iyo fail state Soomaaliya iyo Qatar, waddamadaa inay la shaqayso iyo Turkiga yay ka doorbiday. Halkaana Etoobiya way qawaday Somaliland. Waxaynu aragnaa maanta natiijadii baynu aragnaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaa weeyaan intuu dadka soo hor istaago inuu marba been u sheego, waxaa fiicnaan lahayd inuu xishoodo. Ictiraafkii baanu ka shaqaynaynaa, kanaanu samaynaynaa. Maxaad ictiraaf keeni? Dowladdii ugu dhoweyd ee Somaliland xulufada ahaayeen ay iskaashanayeen ee maanta hadduu wax dhaco hiil noo noqon lahayd baad fogaysi. Maxaad kalood markaa adduunka kale wax ka qaban kartaa? Waxaa cad inaadan daacad ahayn, khaa'inil waddan inaad tahay yaa halkaa ka cad. Kitaabkaa gacanta la gelinaya, kitaabka wuu idin qabanaya aakhirka. Waxaa weeyaan waa dad aan maamul garanayn, damiir lahayn, nidaam aan garanayn, dowladnimo garanayn, dowladdii ka dhigay hunguri iyo hagardaamo. Maxaan cunnaa? Mashaariic hadda warka la sheegayey, Ibraahim Caydiid uu sheegayey, madaxweynaha walaalkii Maxamed Ciro waxaa la siiyey kontaraaggii hosbitaaladoo dhan dawooyinka inuu keeno. Waa mashruuc baa waddan dhan baa waxaa laga waddankan dhibaatada jirtaa waxay tahay mashruuc baa laga dhigtay NGO lagu shaqaysto. Waa markayagii aan cunno, waa markayagii aynu ka dhaansanno. 30 sano aynu qatanayn, wadnahaana qalalan, dhuuntaanna qalalan, dhuunta laydinku dhufay. Waa iimaan darrada meesha taallo weeyaan. Marka idinkuna waxaad ka hadlaysaan waxyaabo kale aad ka hadlaysaan. Wallaahi dadka igala soo hadlay Wajaale maalinkii Dhaweydee dilka uu ka dhici jiray, waxay igu yidhaahdeen muxuu ahaa borderka, xadka togga u dhexeeya labada magaale, dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Somaliland, JO wuu furan yahay bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen Liyu Booliska 24 hour way joogaan, laakiin kuweenna marmar bay iska maqan yihiinay joogin. Gawaaridaa ka soo gasha, kuwa xitaa taarikada Jabuuti laha ka soo galo. Waddanku wuu dayacan yahay, waddanka nimankanaa dayacay. Maxay ku mashquulsan yihiin? Waxay ku mashquulsan yihiin muwaadiniinta Somaliland bay ku mashquulsan yihiin inay maaragtay inan baa halkan Facebooka laba sadar ku soo qoray, soo xidha. Annagu waxaanu nahay, halo, may maqlaysaa? Haa, laamihii ammaankaanu nahay. Dadka saasay usoo kolgareen, laamaha ammaankaa kula hadlayo. Laamaha ammaanka yaa tahay? Huu, bal waxaas dad aan maaragtay shaqada u qalmin oo cagaboorlayaal baa lasoo qoro, sirdoon laga dhigo. Waxaas sirdoonka leexsan waa waxaasoo miidhan baa lasoo qoray oo reernimo lagu soo qoray. Dhibaatada waddanka haysataa marka waa taa weeyaan. Idinku waxaad la yaabaysaan hadda maanta waxaad lahaydeen airportkii baa VIP diya wax la marinaya. VIP da maalin walba airportka kamaradaha dadka laga ururiyaa iyo telefoonada laga ururiyaa. Kamaradaha inoo baktiya, nisaa ka soo gasho qolooyinka. Imise qof aynu aragno oo isa soo duubayo? Qolooyinkii nisaynu arkayna, kii yaraa ee bistoolada sitay Hargeysa iska soo duubayay. Eg, annagu wax ma dhaleecaynayno, laakiin waxaa weeyaan reer Waddani kuwa taageero damiir horta ma leh. Waa dad maran, waa dad shilimaad yar loo tuuro, sandareero yar baa la siiyaa. Waa bayhoofkan muxuu ahaa Moris hadduu maqan yahe, halkana wax yar la siiyaa, halkaasuu soo istaagaa. Wax walba waa dhindhin, wax walba way shaqaynaysaa, dowladdan ha la taageero. War maxaa la taageeraya? Dowladda teleefon xitaa diri kari weyday, odhan weyday Dubay flightkaasi noo joojiya. Ma dowladdaasaan anagu taageernaa? Dadka waxaad u haysataan caamo. Marka waxaa weeyaan reer Somaliland, xaqiiqda marka loo hadlo, waddankani wuu dayacan yahay. 8dii bilooday joogeen, waagii beryaba waxaad ugu soo toosiisaan war cusub. Qiyamkii Somalilandna hoos buu u dhacay oo hoos iyagaa u riday, wayna ugu talagaleen, waa mashruucay soo qaateen. Dadkana waxaa la doonayaa, dad badan baa hadda niyad jabay oo waddanka ka niyad jabay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, war ha niyad jabina. Waxaan waa fahma, waxaa loogu talagalay waddankan in la iska hor keeno, in la kala furfuro, in marka dambena la dumiyo yaa loogu talagalay. Mashruucanna waxaa soo qaatay Waddani baa soo qaatay iyo Cabdiraxmaan Ciro yaa kow ka ah. Guruubyaa dowladdii waxay noqotay guruubyay noqotay, guruubyo wasaaradihii kala xukumo. Waxaana isagaa keensaday odaygan Ciro, isagaa keensaday tacbaanka ah, isagaa keensaday waxan. Marka ha la yaabina haddii na yidhaahda muxuu ahaa golaha deegaanka nin ku jira baa teleefon u diray oo yidhi sii daaya nimankaa, anaa wakiil ka ah. Ha la yaabina, waa dowlad saa u shaqaynayso. Waddanku wuu dayacan yahay, iyagaana dayacay, heerkaana iyagaa gaarsiiyey. Markaa reer Somaliland maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay waddankani in la badbaadiyo oo mataqaanaa loo gurmado, oo dadka diasporaha dibadda ay iyagu isku yimaadaan, gudahana ay networking ku samaystaan, oo waddankani laga badbaadiyo juntada qabsatay. Xaqiiqdu waa taas. Laakiin haddii la sugo oo la yidhaha maalinku uu nagu dumaan eegina oo la girifgiriflayo, dee waxaa weeyaan too late bay noqonaysaa. Kaara gube, please, waxaad gashaa mute-ka. Waxaa weeyaan markaa waxa dhici kara ma aha. Securityga waddankani iyagaa ka dhigay oo ugu talagalay. Airportkaasi securitygiisa wuu adkaan jiray, aad buu u adkaan jiray, qof walbaoo ka duula wuu og yahay. Laakiin waxaa weeyaan VIP baa laga bixiyey. Waa wax lala shaqaynaya, waa wax gudaha gacanta ay ku jirto. Wax walbana waxaa la odhanayaa hoos ha loo dhigo, aynu dembasno, aynu sheegin. Waddanku ma ukunba, quraarad jabisa? War waddankan waa in laga hadlaa, waa in runta xaqiiqda runta laysku sheegaa, waa in nimankani loo tagaa oo la yidhaha waddanka saaad ku waddaan si saxa ma aha. Waxaa weye maalin walba waxay soo samaynayaan mataqaanaa mu'aamarad horlay soo samaynayaan. Waxaa weeyaan waxaan oo dhan ay u samaynayaan waa waxaa waddanka arrimihii ugu muhiimsanaa ayaa dadka laga jeedinaya. Waa diversion, waxaa laga leexinayaa dadku inay ogaadaan waxa waddanka socda yaa laga leexinayaa. Mar dahab baa la keenayaa, mar waxaa la isku mashquulinayaa reer baa shirayo, mar waxaa la isu baxa dambe wax kalea la keenayaa, gaari baa halkan ka booday.
Waa diversion. Diversionku waa maxay? Waa in laga leexiyaa shacabku aanay ogaan xaqiiqda iyo waxa socda waddanka iyo waxa ay wadaan, shirarka ay gelayaan, shirka Nairobi hadda ay ku gelayaan Waddani gruubka ka socdo, kan ay Qadar ku gelayaan, wixii baa laydinka leexinayaa. Marka waa inaad ogaataan waddankiinna waxa ka socda, Somaliland waxa socda gudahooda, waa inaad ogaataan ood eegtaan big pictureka. War maxaa la qarinayaa? Maxaa socda? Maxaa waxan ka dambeeyo? Hadda dabbaa qabsaday suuqa Waaheen shalayto, building ku yaallo. Dabdamiskii way soo geli kari waayeen, waayo meeshii waratadii baa xidhay meel walba. Maayarkii mee? Dadkan Hargeysa jooga ma xisaabtamaan. Maayarkii mee? Golaha deegaanka ay doorteen mee? Kan la leeyahay Siciid Cudhay ee bayhoofka Yurub ka yimid, waa shaqadiisii inuu taraagga dabdamiska uu soo galo, buildingka uu gaaro, access u helo. Dabdamisku shalay way xanaaqeen. Waa golaha deegaanka weeyaan, waa reer Hargeysa, waa inay la xisaabtamaan. Laakiin haddaad soo doorataan waxaas aad soo doorataan dad ma aragtay madhan oo zero aad soo doorataan, dhibaatadaasaad marka dambe dhibaatadii dadkay ku dhicisaa. Taraagga meeluu ka soo gala yaa la waayey, waayo waratadii baa waddadii block garaysay. Lama train gareen dadka, lama wacyigeliyo. Waa waddan wada daayacan, dadkiisu ay daayacan yihiin, kuwa dibaddana ma rabaan inay u gurmadaan. Maxaa markaa laga hadlaya? Waxaa laga hadlayaa wax aan qiimo lahayn baa laga hadlayaa, waayo waddanku wuu daayacan yahay hadday noqoto nabadgelyo. Waxa kale ku xigo Ilaahay naguma keenay, waxaad arki doontaan nisaa soo gasho, qarax la sameeyey baad arki doontaan marka dambana waxa soo socdo. Markaana waa mar waagu marka nugu beriyey, waagaa nugu beriyey. Marka xaqiiqada marka loo hadlo waxaa weeyaan waddankani wuu dayacan yahay hadday noqoto meel walba, hadday noqoto dowladdanaana dhaleecanta ugu weyn iyo mataqaanaa cambaareynta ugu weyn dowladdan waa in lagu ridaa Cabdiraxmaan Cirro uu hoggaaminayo. Isma qarin karaan iyaguna, qiiq iskuma qarin karaan, ma dadka ma hoosaasin karaan, been ma sheegi karaan. Wax walba waa la arkaa waxay samaynayaan. Yacni inan yaroo Xamar ka yimid oo reer Somaliland u dhasho, Waddani ahaa, oo Xamar ay soo cadaadiyeen, yaa laba sadar Facebooka ku soo qoray, waaba la xidhayba. Maxaad u soo qortay? Qaar baa waxaa lagu qoraya Xasan Sheekh maxaad uga hadashay? Waddankaasaynu joognaa, reer Somaliland halkaasaynu maraynaa. Xasan Xumow oo ah cadowga Somaliland maxaad uga hadashay baa qaar lagu xidhay. Ilaah baan idinku dhaarshay, baleega. Kuwaasaa marka la leeyahay dowladda ha la taageero, dowladda ha lala shaqeeyo. Maxaa lala shaqaynaya? Dowladda iyada dadkeedii isbaaro u dhigatay oo hunguri ku shaqaynayso oo iimaanka Allaha ka qaaday, ma kuwaasaa marka lala shaqayn karaa? Lalama shaqayn karo. Xisbiga Kulmiya ay shaqada ka dhigteenna, Kulmiya run ahaantii anigu waxaan ku dhaleecaynaa iyaga halkaa isdhigay, waayo ma ahayn inay la shaqeeyaan. Waa xisbi mucaarada, waxay ahayd maalin walba inay ka hadlaan waxay sameeyaan. Hadday ka hadlaan oy tooshka ku ifiyaan oy farta ku fiiqayaan, dee Kulmiya weerar laguma soo qaadeen. Laakiin hadda waxay weerar ku yihiinba Kulmiyay weerar ku yihiin. Xisbigii Kulmiye sidii loo kala furfuri lahaa, sidii loo baabi'in lahaa, sida taageerayaasha looga kaxaysan lahaa, mashruucyada ugu waaweyn ay wadaan waa Kulmiye. Kulmiyana yuu la shirayaa? Kaah iyo waxaan la shirayaa Waddani baan la shirayaa. Mujaahidka waa in loo sheegaa Maxamed Kaahin oo la yidhaha meeshan cidaad la shirtaa ma joogto, dadkan aday kugu yihiin target, adaa lagaa dhigtay. Waa in loo sheego oo la yidhaahdaa xisbi Kaahood la shaqaysaa ma jiro. Waddani iyo Kaah waa dowladda nimanka sidan waddanka u curyaamiyey. Mucaarad noqo, dadkaaga ururso. Waa in sidaa mujaahidka loogu sheega. Waa Waddani ma laha policy waddankan, policy lamay iman. Mashruucay soo qaateen waa Somaliland siday u dumin lahaayeen. Policy kaley leeyihiin ma jirto. Taa waa inay dadku fahmaan. Policygooda waxaa weeye sidee Somaliland loo furfuraa, sidee Somaliland loo daciifiyaa. Waxaa laga hadlayaa, waxaad aragteen Sanaag baad aragteen, bari Ceergaaba nabad baa laga hadlayaa. Nin qori sito nabadda aad u dhigaysaa muxuu yahay? Cirro hortiisay iman doontaa, wuu arki doonaa. Hadalkaan u sheegayno bal dhowr bilood un hala siiyo, waa la arki doonaa. Yacni waxaa la qorshaynayaa Ceergaaba in weerar lagu soo qaado, isagana wuxuu ka hadlayaa gogol baan dhigayaa. Taasi reer Ceergaaba waan u dignay, war haysdhiganina, meesha nabad ma jirto, weerar baa lagu soo yahay, yaan laysdhiganin. Dadka waan u dignay. Dadka reer Somaliland YouTube-ka loogu duubaa, way dhegaystaan. Dadku hadday iyagu isdhiganayaan ama farriinteeda ay iska indhatirayaan, dee waa wax u yaaloo ku soo noqonayo.
Dadku ha feejignaadaan.
Reer Ceerigaabo maaha nimanka aad mooday, niman xukuumadaha wax ka dhegaysta maaha, waa niman wad badbaadsanaya oo dadkan oo dhan ka feejig. Nimankaa reer Ceerigaabaha u werweri waa anigu aragtidayda kolley.
Maya, waa inay dadaalaan oonay isdhigan.
Kalsoonahay nimanka.
Hoosaasin baa lagu wadaa meeshaasi, nabadgelye kama soo socoto. Waxaa la rabaa in la weeraro, weerar baa ku soo socdo, ha diyaar garoobaan dadka reer Somalilandna, yaanay isdhiganin. Hadday isdhigtaan, waxaa weeyaan meel walbay joogaan, ama caasimadda ha joogaan ama gobollada kale ha joogaan, dadku waa inay feejignaadaan oo isdhigan, waayo dowladdani waddankani way daayacday. Ta kalean u soo noqonaya aakhirka waxay tahay, waxaan la hadlayaa beesha Subeer Awal. Yaan rabaa inaan farriin u diro halkan beeshaasi. Waxaan arkayaa dad badan oo qaar salaadiin sheeganayo, qaar ay sheeganayaan mataqaanaa dadku xor buu u yahay inay hadlaan, way iska hadli karaan, laakiin qolooyinka cuqaasha sheeganaya waxaan leeyahay, Subeer Awalow, sheekada aad ku jirtaan ka baxa. Hawsha idiin taallaa waxaa weeyaan inaad shirtaan, ama geed ku shira hoosti ama hoteel ku shira, danta reerka inaad ka shirtaan ood suldaan soo doorataan, Maxamed Case u caleema saara ama suldaanka idinka aad isku raacdaan, guddina sameeya. Laakiin odayaasha marba intay meel soo istaagaan ka hadlaya cuqaasha ee odhanayo shir looma baahno, waa daayac, waa kuwa beesha la haray. Waxaan arkaya caaqil halkaa ka soo hadlay, muxuu ahaa, Gabiilay ka soo hadlay oo lahaa waxaannu leenahay ururka Hoodaale. Hoodaale maxay yihiin? Ma nimankan beriiska intay cunaan khamiiska xidhee fooxa shito? Xaggay joogaan? Weer arday, xaggay joogaan Hoodaale? War dhegaysta hadalkaan idiin sheegayno. Beeshani waa inay intay shirto, danaheeda ka shirto, guddi ay samaysato, suldaan matala ay keensato, ay soo doorato, ama Maxamed Casi ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Salaadiinta beesha danteeda ka shaqaynaya ugu horreeya Mawliid Sabayste iyo suldaanka iyo muxuu ahaa Suldaan Maxamed Case iyo Qabile, salaadiintaa ku daba fayla. Ama waxaa la yidhi tala keen ahow ama tala raac ahow. Dadka aan talada keeni karin ee cuqaasha sheeganayo ee ma aragtay beeshan la haray, dadku waa inay iska qabtaan, aan la dhegaysanina. Hoosaasin bay wadaan, waa guddi baasto raashin soo qaatay iyo macmacaan Waddani ka soo qaatay, doonaya in beesha lagu kala qaybiyo. Hadalkooda yaan la dhegaysanin. Ninka wax isku hayo soo qaada kursigaaga iyo miiskaaga halka lagu shiraya. Haddaad cuqaal tahay oo beesha danaheeda aad ka sheekaynaysid, kaale halkaa oo shirka imow. Haddii kale beeshani 15 sano ilaa 20 sano may shirin. Yaa matala? Waxaa weeyaan xaqiiqdu markay tahay, waxaa weeyaan beeshani waxaa ku yimid dayac baa ku yimid. Dayacana waxaa keenay salaadiinteeda. Maanta nimankaas salaadiintaasuu Ilaahay idiin soo saaray, ku dabafayla iyaga, ku dabafayla. Hadalka joojiya, buuq looma baahno. Danaha laga shirayana waa danaha beesha inay noqotaa, ma aha siyaasadiiyo waxaa meel iska dhigan. Siyaasaddu ha idiin dambayso. Marka hore waxaa weeyaan suldaanka guud, guddi, ajandaha samaysta idinka. Haddiinan garanayna, annagaa idiin sheegayna, luuqa noo soo gala. Laakiin dadka marba meel intay soo istaagaan, ukaadi isb ukaadi, wait a minute. Dadka intay meel soo istaagaan cuqaal sheeganayo ee odhanaya mataqaanaa annagu haddaan nahay ciyaal waxaanu nahay Xawaadle, annagu haddaanu cuqaasha intay meelaha soo istaagaan, waxaanu leenahay buuska gala, aamusa, hadalka joojiya, hadal looma baahno. Hadal badan hawl baa dhaanto. Beeshani way shiraysaa, hawsheedana way qabsanaysaa. Qofkii tala hayo ha keeno hadduu wax isla hayo. Haddii kale miya qof mashruuc soo qaatay oo wasaaradda arrimaha gudaha ka soo qaatay iyo waddan iyo Cirro ka soo qaatay, beeshan ma matelo. Waxaan kale foostooyinka kale la soo riixayo ee dadku ay riixayaan, Kulmiyaa loo shiraya, war waxaasi ka baxa. Danaheennaa adeer dayacan, danaheenna waa in laga shaqeeyaa. Beesha danaheeda waa in laga shaqeeyaa. Salla calaa nebi. Beesha danaheeda waa in wax walba laga hormariyaa oo laga shaqeeyaa. Taasina waa taladaan u gudbinaya, ha laga gaarsiiyo qolalka, ha loogu geliyo, ha dhegaystaan, dhagaha ha ugu dhacdo. Marka waxaa weeyaan muxuu ahaa xisbiga Kulmiyana waxaa lagu yahay weerar bay ku yihiin Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga Kulmiya anigu taladaan u jeedinaya waxaa weeyaan, horeyna aan ugu jeediyey, mucaaradnimadiinna adkeeya. Dowladdan daciifka ah dib bay u istaagaysaa.
Idinkaa aroor walba laydinsoo ataagaa oo weerar laydinku yahay. Idinkaa la doonayaa dadkiinna in la kala qaybiyo. Kulmiya markaa fadhi uma yaal. Kulmiya waxaa weeyaan Maxamed Kaahin hawl culus baa dul saaran mujaahidka. Waxaa weeyaan xisbigan inay dowladdan tooska ku ifiyaan, boodiyamka ay soo istaagaan, waxyaabaha socdo, topic-ga iyo issue-yada waddanka ka socdo waa inay ka hadlaan. Afhayeenka xisbigan Kulmiya mee? Away ninkii laga dhigay? Ninkan haddaanu hadlin, Buuni soo celiya. Dowladdan iyo xisbigan Waddani kal baqda mooyaane kal xishoota ma leh. War i dhegaysta aniga hadalkan idiin sheegayo. Kal baqda mooyaane kal xishoota ma leh. Yaan laga xishoonin, ha lagu mucaarado, ha lagu kaco. Dadka reer Somalilandna aakhirka way ku soo bixi doonaan. Shuftadan meesha timid ee dowladda aan ahayn, dowlad anigu uma arka, waa qowlaysato meesha doonaysa inay ka shaqaysato. Waa bilaahi towfiiq, waanaad mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, Imberadoorkow.
Xog yar baan idiin hayaa nimankii ee haddaad ii ogolaataan.
Bal waay, inankaa yidhi xog baa nimankii ka hayaa, ma u yardaynaa Imberadoorka walaa qaadanaya ku xiga.
Waan Waan soo koobayaaba, airportkan joogaa, Dubai baan hadda joogaa.
Mayba caadi iska hadla.
Waniyo sawirada nimankan baan arkay. Islaantan hadlaysay ee Ilaahay dee ha u boogadhayay dahabka laga dhacayna waan arkay hadalkeega. 3 cishay tiri. Raggan waxaan idiin hayaa xogta xilliga ay waddanka soo galeen. Anigu waxaan waddanka soo galay Somaliland 21-kii August, maalin Khamiisa ayaan waddanka soo galay. Labada nin sawiraantooda waxaan arkay, way iga horreeyeen, kuwii aan ku wada jirnay diyaaraddan kasoo wada degnay, Dubai baan iska soo raacnay ragga. Aniga iga horreeyeen marka, oo xitaa waxaan xasuustaa koofiyadda ay ku sawirnaayeen lafteeda ayay xidhneen markay soo galayeen. Laakiin taariikhda muhiima, waddanka waxay soo galeen 21-kii August, maalin Khamiisa. Welibana migrationka marka fiisaha oo kale loogu dhufanaya raggaasi waan ka dambeeyey. Waqti dheer bay qaadatay, lacagta xitaa may bixin karayn oo lacag ma hayadaasi hayeen. Kaa koofiyadda xidhan ee aad labadoodaba halkaasaan kusoo arkay. Laakiin xilliga waddanka soo galeen waxa weeye waa 21-kii August 2000 bishiina dhaaftay, maalinta Khamiista ahayd. Marka raggani waddanka waxay joogeen at least hal bil ayay joogeen. Marka dee saad horeba u sheegteen, qorshahani waa qorshe laga dambeeyey, cid baa ka dambeysay madaarka ka saartay. Sababtoo ah maanta markaan Hargeysa aan kasoo baxay, at least lix check-in baan maray. Marka lix check-in ayaad maraysaa oo lagu baarayo, dhinac walba lagaa rogayo, dahabna wuuba kasii xag jiraaba. Marka waxba qaldan, raggan waa la caawiyey, ayar baana laga saaray. Intaasaan idin sheegay.
Okay, waay, aad baad u mahadsantahay. Soo dhow Imberadoorka. Qof baa halkaa soo qoraya booliskii gacan dahabkii gacanta kusoo dhigay. I think waa iska been baan u malaynaya. Bal Imberadoorka soo dhawow.
War waan idin salaamaya dhammaantiin shacabka reer Somaliland guud ahaan. Waxaan filaya inaad ka hadlaysaan un xaaladaha imika taagan ee ugu horeysa arrintan gogashan madaxweyne Cirro dhigay magaalada Ceerigaabo ee nabadda ah. Gogashaasoo waxa weeyaan
Dahabka la dhacay laftigiisa waanu ka hadlaynay, airportkeena siduu uga bixi karaa, markaa bal ku soco.
Haa, may arrinta daabku arrin saa usii weyn ma aha aniga aragtidayda, waayo waxa weeyaan qof waliba isaga ka mas'uul hantidiisa inuu ilaashado. Dowladdu waxay khalad ku leedahay uun in ay dayacdo amniga airportka, si fiican u baari weydo, taas khalad bay ku leedahay.
Arrintaasi mayna arrin culus ahayn xagga airportka habar in lagala baxo?
Ra'yiyan anigu waxaan aaminsanahay dee imika haddii la yidhahdo xaggee loo raacayaa, dowladdu meynay mudayacnimo samaysay oo si farsamo xuma ay dhacday, taa waynu ku eedeyn karnaa. Laakiin shakhsiyan qofka dee meherada laftarkiisa isaga ka mas'uula ganacsigiisa, waa inuu isagu ilaashadaa.
Taa waynu ognahay, ganacsigaa qof kale isagaa ka mas'uula, mas'uuliyadiisa isagaa leh, laakiin dowladda laftigeedu inay amniga maaragtay dee way u xil saarantahay oo cashuurtay kaga qaadaa dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Dahabka sidee airportkeena lagala bix? Eeg, ujeedada inagu dayac ma jiraa? Sababta baa iman karaba.
Dee airportka
Eeg, haddaan tan aynan ka hortegin wax ka xun baa inagu iman karaa.
Airportka waxa weeyaanay kolley waxay u baahan yihiin isku shaandhayn in la sameeyo. Shaqaalihii hore, dowladii hore ee shaqaalaysiisayna weli way joogaan. Qaar cusub oo maamulka saruun baa la bedelay, dee qaar cusub baa la keenay, maamulka sare la keenay. Marka waxa weeyaan in dee nimanka maamulka loo keenay meesha laftirkooda tababaro cusub loo furo, oo waxa weeyaan waxaan u malanaya odayaashii salaadiintii baa meesha keenay iyo cuqaashii.
Marka iyaga laftirkooda tababare u baahan yihiin in loo furo oo la bara dee qaabka waxaan u maamulayaan. Waxaan waxaa laga yaabaa inaad ka tahay
Anigu waxaan qabaa arrintan waa imika waxa lala curay baa xitaa sii daayay arrintani.
May, waxyaabaas iska propaganda, waxyaaba minor weeyaan.
Waxaa soo qortay MMTV, ma been baa?
May, arrinkaa inaan ku talax taga ma doonayo, way MMTV meel lagu kalsoonaada ma aha, waa xarun huwan weeyaan. Laakiin si guud baan u hadlayaa, wixii aan hubin baan sheegayaa. Shakhsiyan anigu waxaan aaminsanahay in horta niyo xukuumaddan dhibaata haysata. Haddaad run doonaysaan, dhibaatada haysata waxa weeyaan dad muud yar gal walaal qofkaasoo. Xukuumaddan dhibaatada haysata waxa weeyaan dad aqoon leh muma shaqeeyaan xukuumaddan. Waxaa haysta dad bila aqoona baa haysta run ahaantii. Iminka meel walba haddaad eegto, dadka ka shaqeynaya waa dad waxa weeyaan aan aqoon soo baranin oo lagu keenay salaadiintii Buurta Gacan Libaax iyo salaadiintii Ceel Afweyn baa keenay dadka ugu badan majority-ga, oo waxaa lagu shaqaaleysiiyey qaab qabiil baa lagu shaqaaleysiiyey. Bal hadda u fiirso. Dadka laguma soo xulanin aqoontooda iyo waxay barteen iyo sharafta iyo karaamadooda ay u hayaan qaranka Somaliland ay u hayaan laguma soo xulanin. Tusaaleahaan haddaad eegto, waxaan arkaa isdhexyaac fara badan oo mas-uuliyiin meelaha qaar aan loogu talagelin faragelinaya. Waxaa ka mid ah iminka wasiirka diinta iyo waqaafta, meel walba oon ku arkaa uu taagan yahay, warqad walba uu saxiixaya. Wasiirka diinta iyo waqaafta wasaaraddu mas-uul ka yahay. Waxaa jira wasiirka ninka loo yaqaano Cismaan Afgaab oo Cabdiraxmaan Ciro ay isku reer yihiin baa jira, oo ah wasiirka waxaan filaya inuu gaadiidka yahay wadooyinka. Meel walba isna wuu ordayaa, oo waxa weeyaan waxaad moodaa meel walba bulqaas, meel walba way gelayaan. Marka horta niyo waxaa jirta meesha waxyaa awoodi xataa ma kala xadaysna, waa isdhexyaac. Anigu ma garanayo goorta waxaan la kala xadaynayo, meesha cidda maamusha ma garanayo. Inkastoo madaxweynuhu dee iska isagu fiid ku seexdaa, madaxweynuhu 9-ka fiidnimo seexdaa, laakiin dee nimankan dhalinyarada ee meesha maamula baan anagu la hadlaynaa, dee sida ina Gaabuush iyo ina Gaabuush laftarkiisu waa nin qaranka jecel oo 18-ka May siduu u xusay weynu ogeyno, meel walba wada calan buu ka dhigay oo cidsaam way qaylisay. Laakiin waxaanu leenahay dee odaygu dee adigu soo dhaweystay oo mas-uulka ah dalkee, waxa weeyaan adiga iyo dee nimanka kale dhalinyarada ee odayga isku reerka yihiin meesha jooga iyo ka madaxtooyada jooga iyo kuwa lamidka, waa inaad dalka si fiican u maamushaan. Haddii aad dee anuma garanayo dee meesha miyaa la qayilaa, maxaa khaldan? Taas waa taa. Tan arrinta Ceeri Gaabaan ugu doonaya inaan ka hadlo. Arrinta Ceeri Gaabaniyow, nabadaasi nabad xidhmaysa maaha. Anugu labaan u kala qaadaya: ma reerka Warsangeli aan dagaalka gelin, mise dadkii soo duulay magaalada qaxiyey ee caruuraha ku laayay? Reerka Warsangeli wax dhibaata ayay geysteen ma jirto, dad reer Somaliland. Arrintii Gooja Cadde iyo wixii ictiraafka Somaliland lagula dagaalamayeyna dadkii ugu dhibka yaraabay ahaayeen. Ceeri Gaabana dad dagaal ka riday meeheen oo magaalada ka dagaalamay. Dad waxa weeyaanay sida magaalada dadka kaleba loo rasaasiinay, iyaga laftarkooda loo rasaasiiyey bay ahaayeen oo dhibaato lasoo gaadhsiiyey, oo waxa weeyaanay qolo laga soo diray Laascaanood oo huwana oo uu soo diray, ay soo direen nimankii meeshaas joogay, oo hinaase iyo waxa weeyaanay wuxuuda ahayd annagaa saaqidnay oo ciyaalkaygiiba iskuuladii ka baxay, ee reeraha kalena waa khasaarinaynaa, maadaama ciyaalkii reer Laascaanood mustaqbal la'aani ku dhacday oo iskuuladii ay xidheen oo badihii ku dhimanayaan, waa inaan kuwa kalena qaxinaabay muhiimadooda ahayd. Oo Warsangeliga iyo dadka Isaaqa ah iyo Somalilandta kale ee meesha wada degan ee reer Warsangeliga Isaaqba leh inaanu qaxinaabaan doonaa, maadaama anagu kuyaga bilaa mustaqbal aanu ka dhignay. Horta muhiimadda ugu weyn meesha iska xaasidnimo iyo hinaasay ahayd. Hinaasi iyo xaasidnimadiina waaba dhammaadeenoo dee tiindhaa lagu dhuftay, waa tii dee awoodooda u run sheegtay la qabqabtay. Ee waxa weeye in Jibriil iyo raggii lamidka ay hogaaminaya, ciidanka hogaaminaya lasoo jiiday, dee Hargeysa ku xidhan yihiin, ay dee dabran yihiin sida awrta silsiladaysan yihiin oo la dabray. Waxaa soo hadhay ninka loo yaqaano nimanka Warsangeliga la yidhahdo. Warsangeli waa niman reer Somaliland, qadiyadda iyo qaranka Somaliland way taageersan yihiin. Wax dhibaatayo oo muuqdo weyn ay u geysteenna qaranka anagu ma aragno. Gobolka Sanaagna dadka dega bay ka mid yihiin. Ceeri Gaabana waa xarunta iyo caasimadda gobolka Sanaag. Wixii qarannimada Somaliland ogol ee dalka ogol ee Sanaag inuu yahay gobol Somaliland ka tirsan ogol, caasimad bay u tahay. Ama waxay diidan ee dadka kale dagaalamaya ee xaasidnimadu hayso ee waxa weeyaan ile ciyaalka iyaga bala mustaqbal ku dhacay, waxa weeyaan nabadaas ma khusayso. Cabdiraxmaan Cirana waxa weeyaan waa loo sheegay, iminka magaalada xadhig baa ka bilaabmay Ceeri Gaabo.
Dhalinyaro badan oo la xidhxidhay baa jira, odayaal la xidhxidhay baa jira oo xukuumaddu xidhxidhay. Waxa kalena laguma xidhxidhina, runtii ay sheegeen baa lagu xidhxidhay. Annagu fariin baan halkan uga diraynaa nimanka waxa weeyaanay Sool bari jooga. Waxaan leenahay niyo yaan laydin soo lugoynin, yaan been laydiin sheegin. Cabdiraxmaan Ceero kama go'da nabadda magaalada Ceerigaabo, iska hadlayaa. Waxa weeye inay dadkii deegaanka ma wato, nimanka matalaya ee uu wata ee Garxajiska uu wataana waa Garxajiskii Burciya Hargeysa, Cismaan Afgaab iyo Duur Caraale, Duur Caraale iyo Baabullaahi iyo Tiktokara iyo dadkaasuu wata. Dadkaasuna dad reer Burcay, reer Hargeysa. Magaaladan dad bay nabadu ka go'daa, dadka isdisheen weeyaan oo dadka ciyaalkooda rasaasayseen, dadkiina magaalada way joogaan.
Laakiin habar hadda reer Ceerigaabo ma tihid, maxaad qoladaa ugu baanaysaa?
Aan dhameeya habareerey kaadi, anigu waan ahay, magaalada waan deganay.
Saca run ma Ceergaaba miyuu degaa? Run habar maynu isu sheegno, waa sideedoo kalaad ka tahay.
Magaalada habareer waan deganay. Anigu qabiil hoose inaan u dhaadhaca madano, qof Somaliland darabaan, siyaasi baan ahay.
Kamaynaaye dee adiga iyo anigu soo isku mid kama nihin.
May, anigu qabiil ma doonaya inaan ka hadlo, anigu si guud baan u hadlaya.
Dee mee Qabiil kama hadli wallahi way
Anigu Somalilander baan ahay. Markaa dooda iga soo dhexgelin, aan dhamaysta habareer.
Yaaba Caraala Duur haddaa xaggaad ka riixaysaa?
Aan dhameeyo. May, waxa weeye de qof waliba deegaan buu matalaa, laga soo doortaa. Marka qof waliba dee deegaan buu kasoo jeedaa. Iminka Caraala Duur nabadda magaalada Shiikh iyo Berbere wax waa laga weydiin karaa, wuxuu ka xidhi karaa, laakiin Ceere Gaabad wax laga weydiiyaa. Dadka wax laga weydiiya waxa weeye dadka deegaanka soo jeeda.
Caraala Duur go'day u diray soo maaha isagoo go'da.
May, anigu qabyaaladista miy, anu af siyaasadeed baan ku hadlayaa. Haddii dee Caraala Duur adigu meel kale aad u dirayso oo reerkiisa is haysan, habaryari aniga hay afka hay gelinin, laakiin uu si guud baan hadlaya. Marka waxaan leeyahay fariin baan diraya. Fariintan diraya waxa weeyaan, ilma adeerayaal, Cabdiraxmaan Ciro idin soo lugeynin, ammaankiina ma sugi karo, damaanad idinma qaadi karo. Waxa weeyaan ninkuu digay kuma dilin ba, ninkuu kuu digay kuma dilin baa layidhi. Annagu waa dardaarmaynaa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro ammaanka Ceere Gaabo ammaankiina ma wuu soo gelin karaa magaalada, yes. Nimankii naafiqi fuliyey fadhiya waxaan dhahdaa Laascaanood, laakiin wallaahi wabilaahi tollaahi ammaankiina ma sugi karo. Anaa run idin sheegaya. Waxa weeyaan yaan laydin lugeynin, yaan laydin waalin, nafihiina ku khamaarina, guryihiina jooga. Waxa weeyaan Laascaanood baa sheegateen, Laascaanoodiina haydan qaato. Waxa weeyaan soomaydun dhihin nin weliba deegaankiisa ku ekaado. Soo Garajac Garaar Calays muu soo taaginoo muu odhan reer hebelow guryahayaga noo dhaafa? Waxa weeyaan dee guryihiina hayda ku ekaadaan madeerayaal. Maxaa khaldan? Inaad soo yaacdaan ma aha. Xaggaad isagaleeda waxa weeyaan Ceerigaabaa roob ka daayo cagaaran. De meeshaadu hadday in adeer dahab iyo shidaal iyo cagaar kuu lahayd ha ku qaado, ha kugu ekaato. Nin waliba meeshiisa Ilaahay baa baday. Laakiin Ceerigaabaa roob ka da'ayo, waxa weeyaanay dhoodi baan ku wareerayo, dabelxageedii baan indhaa iga tuurtay, waxaan soo gelayaa Ceerigaabo. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Odayaashiina waa daawanaysano, way hadleen oo kii odaygu shalay gabayga tirinayey, odaygii Maxamuud Xaamud, wuu idiin sheegay, wuu goodiyey, nabaddu isagay ka go'daa. Waxa weeyaane meeshaan niyo waa ogtiin waxaa samayseen niman berimageydaa oo odayaal ah oo waxa weeyaan dad meeda soo qaadayey ayaa waxa weeyaan wax dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka diinta Islaamka oo ka baxsan aa samayseen. Dee dhaqanka Soomaaliyeedna waaba kufsateenoo waxaa tin reerkii ugu horreeyay Soomaali gabadh xidha. Soomaalidii kalena iminka dhaqan xumadii fayraska oo ku faafiseenoo waxaan arkaya dagaal gobolada dhexe ka dhacayoo islaama la dabdabrayo oo lugaha iyo gacmaha la isugu xidhayo. Marka koley Soomaali waa fidnayseenoo waa sarhayseenoo dhaqan xumadii waa barteen. Dhaqan xumadiina ilmaadareyaal deegaanadiina iyo meelihiina la jooga, nala soo dhexgelina. Taasi waa taa. Ceerigaabo markaa reerka Warsangeli waa niman dee reer Sanaaga, Somaliland ogol Sanaag inay Somaliland ka tirsan tahay, Ceerigaabana tahay caasimadii gobolka Sanaag. Qofkii intaa ogol markii horena dhibaatada aan qayb ka qaadanin waa niman reer Sanaaga. Wax dhibaataa oo cid u haysa ma jirto. Kusoo dhawaada qarankiina iyo dalkiina. Waxa weeyaanay dadkii dhibaatada geystayna magaalada waa laga safeeyey, iyo waxa weeyaanay mooryaantii iyo burcadii rasaasta wadatay magaalada banaanka laga dhigay, waa laga fogeeyey. 150 kilomitir bay koonfur ka xigaan magaalada. Magaaladu waa magaalo ammaana, waa safe, weliba waa la baadhaya. Cabdiraxmaan Ciro kuwuu soo lugeynayo ee fiqi fuliyey uga yeedhay Laascaanoodna waxaan idin leeyahay in maadareyaal nafihiina ku khamaarina. Wallaahi dadkii aalayseen odayaashooda way joogaan magaalada. Cabdiraxmaan Ciro idinma ilaalin karo. Haddaa magaalada soo gashaan ma askar baa laydiin qaybinaya? Miyaanidun maqaaxiyaha ka shaahaynin? Miyaanidun guryaha degaynin? Miyaanidun laamiyada maraynin? Yaa idin ilaalinaya?
Warniyow, dhiig bini aadan ma fiicna in lafihiina ku khamarin, guryihiina jooga ilmadeerayaal. Sool baa qaadateen, bari iyo magaalada Laascaanood. Dee wixii idiin goysay ilmadeerayaal idiin goyso, ama ictiraaf ku doonta ama cirkaa la aada. Wixii idinkaa dhameeyeyba waxaa dhi labada ceedhinka ku qaybsataa biseylka kuma colowdo. Wixii waa la kala qaybsaday, geeli waa la kala socday, dee intiina idin deeqo. Taasi waa taa barir. Doodan halkan markaan kaga imaado, Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, madaxweyne, dawa iska caddahayo, kolley dee nin tashaday baa tahay. Laakiin wuxuu yidhi ninkii jiray halka deyr waqtiga dhigay baynu eegi doonaa. Kolley gobolka Sanaag maanta inaad dadkiisi xidhxidho oo dhalinyaradiisi aad xidhxidho u dagaalamay ee magaalada difaacay aad qabqabataad jeelka ku gurto, odayaashiina aad xidhxidho oo aad jeelka ku gurto, dadna aad ka soo rartay iyo Baabullaahi iyo ragga la midka ee shalay huwanta ahaa ee ilahay waxa weeyaan Ceerigaabo waxaa laga taagayaa calanka Khaatumaa laga taagayaa. Talabaad, reer Ceerigaabo bilaa dhiig baa tihiin. Sidee buu Baabullaahi Ceerigaabo ugu dhex ragoon karaa oo si sharaf loo karaamo lagu dhex mari karaa? Ninku miyaanu ahayn ninkii qolalkiisa inaga tuurayey ee ilahay waxa weeyaan Ceerigaabo huwan baale? Miyaanu ahayn ninku ninkii lahaa? Bilaa dhiig baa tihiin. Waxa weeyaan magaaladiina waa inaad kala garataan qofka waxa weeyaan cadowgiina iyo qofka nacabkiina iyo qofka nasteexiina. Sidee baa shalay nin lahaa waxa weeyaan Ceerigaabo qolalkiisa lagaga hadlayo arkaysin magaaladeenna iyo markaynu difaacaynay waxa weeyaan qolkiisu waa qolalka laynagaga soo duulo ee magaaladeena laga duminayo ee huwantu ka shiidaal qaadato. Innaguma Muuse Biixi baynu ahayn magaaladeena oo tii lagu soo deynayo huwantee? Innaguma Muuse Biixi baynu ahayn magaaladeena iyo Muuse Biixi ninkii kala garan waayey? Sidee uu maanta u joogaa Ceerigaabo, uu joogaa si sharaf leh karaamo lagu dhex maraya? Waa khalad weeyaan. Waan ogahay dhalinyaradii dhiigga lahayn la xidhxidhay, laakiin waxa weeyaan waa inay geelantaan oo dumarku bannaanka usoo baxaanoo calal aqali haddii raggii la xidhxidhay oo dumarku bal dhagxaan iyo kaba iyo wax ku tuuraan ninka, ila raggii waa la xidhxidhay dhiigga lahaa magaalada, raggii dhiigga lahaa waa la qabqabtay. Ragma joogaan magaalada, waa la xidhxidhay. Waxaa laleeyahay duuriya waxaa idin matalaya baa laleeyahay Cismaan Afgaabo ka yimi Gaashaamo iyo Burco ka yimi baa laidin idin matalaya. Waxa weeyaane waa khalad. Waa inaad garataan nin waliba halkuu kuusoo istaago inuu kaa soo istaagaa. Shalay markaynu dagaalamaynay ee waxa weeyaanay inanta yare reer Ceerigaabo ee Muuse Ismaaciil xabadda ku dhacday, sakhraamiintu ay xabadda ku dhufteen, kasoo ka yimi Laascaanood ka yimi, Baabullaahi raggii inugu diganayay buu ahaa, raggii lahaa buu ahaa. Waxa weeyaanay Muuse Biixi baa dagaalka wada. Ma Muuse Biixi baa inaga inagu soo duulay shalay markii magaaladiina lagu soo duulay, ciyaalkeena la leynay, nimankii inagu diganay, inamadeenna ugu qaalisanaa ciidamada qaranka ah markay dhimanayeen, Xamse Xidigii inamadii markii la qabqabanayay ee waxa weeyaan Caddo Guday ragga la midka ay nagu dhahdeen waxa weeyaan garxajisnima lagu soo daynaya. Markii horena ina kala furfuray, maantana inamadeenna ay maqan yihiin. Shalay magaalada markaynu ka dagaalamaynayna Caddo Guda inagu yidhi waxa weeyaanay nabadgelya dar, nabad baanu ku baaqaynaa bilaa shuruuda. Sidee bay raggii maanta idiin hor iman karaan? Bilaa dhiig baa tihiin. Ta labaad, yaa idiin fadhiya golaha wasiirada Somaliland? Ma wasiir reer Ceerigaababa idinku matala meesha? Yaa idin matalaba? Yaa idin wax idin weydiiya? Ma waxa ka socda ogtihiin meesha inay nimankani huwantii wadaan oo idin magaalada haddii la doono qayb laga taagayaba calankii Khaatumo oo layna hoosaasinayo iyo in kale? Maxaynu ku kala ognay? Inagu ma wasiir baynu meesha ku leenay? Ma wasiir reer Ceerigaababa meesha inoo jooga? Ma wasiir reer Maydhaba inoo jooga? Ma wasiir reer Ceelaf Weyne ama reer Fadhigaaba ama reer Boholaba inoo jooga? Yaa inoo jooga golaha wasiirada iyo Cira markay soo hor fadhiistaan maalin kastoo Khamiisa ajendayaasha la gaadhay? Inagu ma war baynu haynaa? Sawtii la yidhi agaasimayaasha iyo waxa weeyaan wasiir ku-xigeenadana ha laga saaro warqadda lagu mamnuucay ee bannaanka la dhigo maalin walba. War nimayo doqomaad tihiin. Meesha waa la isku soo hullaabanayaa, waa la isu soo dhex raacayaa. Nimankii shalay huwanta la safnaa ee Baabullaahi iyo raggii la midka ahaa iyo waxa weeyaan Caddo Guday ragga la midka ahaa, magaalada ha laga rabo oo ha laga ilaaliyo. Meelaha furimaha ciidamadu joogaan iyo meelaha ciidamadu joogaan iyo meelaha hubku yaallo ha laga ilaaliyo, ha laga qariyo nimankaasu. Waxa weeyaan calalaqal iyagoo badqaba ha la soo celiyo oo gaari dib ha la soo nooliyo. Bilaa dhiig baa tiina. Taasi waa taa. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, daniyow nin tashaday baa tahay adeer. Gobolkan Sanaag waad ka maarantay. Waxa weeyaan wax wasiiro umaad magacaabin. Dadkii dadkooda la laayay ee la xasuuqay waxa weeyaan maanta wax maad siinin wax magdhowa. Warsangelina waxaa tiri reer walba waxaan siinaya Warsangeliya qoys walba $3,000 baan siinaya. Dhulbahantana waxaa tiri qoys kasta $3,000 baan siinaya. Okay, Maxamuud Xaamud maxaad u haysaa ayaad siinaysaa?
Ila waadigan dadkii kale ee dhibaatada magaalada ka geystay ee dagaalka bilaabay 3,000 oo dollar siinaya, ku soo celinaya magaalada siinaye.
Cabdiraxmaan Ciro armunan reer bari oo dhan waxbaba siinaynin, habar yaro.
Maya, waxa weeyaan huwantii wuxuu 3,000 oo dollar baan siinaya.
Haye.
Huwantii $3,000 buu qoys walba siinayo dib u dejina. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu bixinayo wax allaali wuxuu Dhulbahanta ka dhintay magtooda waan bixinayaa buuri. Kowdhe, odayaashii Maxamuud Xaamudi Birimageedada ahaa ee cuuqaasha ahaa la laayina waxa weeyaan wuu diiday magtoodii inuu bixiyo. Markaa waa iska cadday Cabdiraxmaan Ciro wuu badheeray.
Odayg malaa Waaba sirxan yahay, armaaba odaygu sirxan yahay.
Wuu badheeray. Dadkan reer Ceerigaabana waxa weeyaan ciil bay wada ruugayaan, bishmahay wada ruugayaan, way iska aamusan yihiin. Waxay leeyihiin Ilaahay idin dhaafiyo. Dee dalkiina mucaaradba kama jiro. Ceel Afweyn oo tii odayaashu ay kusoo saareen saddex xisbiyo ilmaadeera, cid allaaliya cidaan raacna garan mayno.
Ilmaadeera, nagu soo anna kale
Cid allaaliya cidaanu galna garan mayno, anu cabanna garan mayno. Ninkaa sabaystuun baa dalka ugu dhow wax cadaalad raadinaya imaka. Ninkaa sabayste ayaa ugu dhow wax lagu daba fayli karo. Maalintaanu Ceerigaabo ka dagaalamaynayna ninkaas waa iskaaga barbar taagay. Caddo guda hadal jilicsan buu maalintaa yidhi, laakiin sabayste hadal adag buu yidhi. Wuxuu yidhi Ceerigaabo waa difaacaynaa buu yidhi. Ninka abaal baanu haynaa. Waxa weeyaanay Cirana waxaan leeyahay salaadiintan sabayste uu hogaaminayo waa nimankii shalay qaranka difaacay. Qaranka Somalilandna lexe jeclo weyn bay ka qabaan. Waxa weeyaanay ha loo ogolaado.
Miyaynan isku ogeyn mujaahidkaynu dhisaynaa caawa? Waa maxay mujaahidkaad kasoo horjeedaabe?
Ma sabayste? Maya, sabayste haddaan taageero kama soo horjeedo mujaahid.
Sabayste reerkoodu ka hadlayaa, adigu ila reer ma reerkii ma reer kalaad raacaysaa mise xusbaad raacaysaa?
May, sabayste waxa weeyaan waa suldaan qaran oo Ceerigaabo waa nala difaacay. Aan isfahano, eeg, in la iskhaldan maaha. Annaga ninka wax nagu taray anagu waanu haynaa. Anagu dad bilaabaala mini, anagu dad xayawaanaad noo haysataa oo waxa weeyaan iska dabagala ictisaam.
Waa foostay ba leeyihin caawa, haya.
Waxba nagama gelin. Waxa laaliya waxay leeyihiin anagu waanu xanaaqsanay danu reer Sanaagnahay. Ma dadko annagoo dhan bas annagoo dhan.
Eeg, waxay ina difaaci doonta mujaahidka. Waa inaad mujaahidka kusoo dabafayshaa, waa inaynu mucaarad noqonaa, waa inaynu aynu hadebidka shantaa sano.
Maasha Allah. Waxa weeyaan baaradoorku gaabuush baabu ayaaba difaacaya oo Soomaali weyn oo niisa ah.
Kelmadaas aan habar yar anigu waan soo dhamaystii keeda iga dhex gelinaya. Kelmadda anigu sabaysto ma kusoo gabagay. Ninka sabaysta mujaahidka ma la hadlaya. Sabaysta waxaan leeyahay, sabaystow, shalayna qaranka waa difaacday, maantana anigu waxaan aaminsanahay adiga cid kaaga lexe jecla badan inaan mud yara gal, cid kaaga cod kusoo laba noqonaya si dadka inoo wada si dalka Somaliland adiga cid kaaga lexe jecla badan anigu garan maayo.
Muudka
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, shalay soo lama ogolaanin qaranka inay go'aan ka gaadhaan odayaal cuqaalo buurta Gacan Libaax koreya, qaar Ceel Afweyn fadhiistay, soo looma ogolaan? Sabaystana ha loo ogolaado inuu go'aan ka gaadho qaranka. Sabayste ma aha nin Soomaali weynah, nin huwanana ma aha.
Aad aad iyo aad baad u hadlaysaa aad.
Waa in loo Inaar mudgal aan hadle aan dhameeye. Sabayste anigu maanta sidee baan sabayste u dhaliili karaa? Anigu maanta sidee baan sabayste u dhaliili karaa iyadoo salaadiintaydii iyo cuqaashaydii reer bariga ahaa ay buurta Gacan Libaax iyo Ceel Afweyn ay fadhiisteen oo Somaliland ay go'aan ka gaadheen oo Cabdilaahi Darawal codkiisa ay dooxa ku daadiyeen oo Axmed Ismaaciil Samatar codkiisa ay dooxa ku daadiyeen? Sidee baan anigu afkeebaan sabayste loo hor fadhiisan karaa maanta? Anigu waan ku aaminsin karaa? Miyaanan Ilaahay ka baqaynin? Miyaanan ka baqaynin carabku inuu qaloocsamo? Afkeebaan anigu sabayste ku leeyahay maanta aan ku aaminsiin karaa?
Salaamu calaykum.
Inaar muud gal.
Adeer, salaamu calaykum.
Inaar muud gal. Inaar muud gal.
Muud gal. Wacalaykum asalaam. Waryaa Ilaahay yaqaana. Wacalaykum.
War mujaahidkii baa kula hadlaye.
Inaar muud gal. War inaar muud gal, inaar muud gal. Waxa weeyaan
Allah Allah, waa ina Waraaba Cadde. Waan ku siinayaa in adeer Axmed Waraaba Cadde, waan ku siinayaa in adeer yara subax.
Waxa weeyaan sabaystow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad 25-ka bisha soo bixi weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taageerada haddaan reer Sanaagnayn oo kala laabanayna. War sidee baa lagugu diidaa war inaad go'aan ka gaadho Somaliland? Miyaan Cabdilaahi Darawal go'aan laga gaadhin? Miyaan Muuse Biixi isagoo taagan go'aan laga gaadhin? Miyaan Ceel Afweyn lagu shirin? Miyaan buurta Gacan Libaax lagu shirin? Miyaan gacmaha laysu dhiibin? Haddii la doonayo sabaysta inuu ka noqdo, waa inay soo fadhiistaan salaadiintii Ceel Afweyn iyo kuwii Gacan Libaax oo yidhahdaan waanu khaldannay, dembi baanu galnay, baadil baanu ku sugnayn, shacabka Somalilandna waan raali gelinaynaa. Markaasaanu sabaysta maslaxayno la hadlayna.
Aad aad iyo aad fariid baa tahay, wallaahi mujaahid baa tahay adeer. Sabayste waa mujaahid.
Ku soco.
Adeer, anigu Mujaahid Axmed Waraaba caddaanahay.
Nin Habar Jeclaa baan ahay.
Wallahi baaladoorku waa laba wajiilo iska wada, marna Habar Jeclaha kusoo jiifiya, marna Habar Awal, kolba dhinacood is yidhaahda.
May, adeer, may, Habar Wal, Habar
Ukaadi inaadeer, ukaadi. Habar Awal maaha, Habar Awal waxa weeyaan waa dadkii reer Sheekh
Aad inadeeray, Habar Wal.
Inuu yidhaahdo maasha Allah, inuu yidhaahdo.
Habar Wal. May, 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 may.
Mujaahid, maasha Allah wuxuu sheegayaaye, maasha Allah inuu yidhaahdo.
Inadeer, Habar Wal. Habar Wal.
Dee ninkan wuu iska hadlaya, ninkan ma wiikanba ku jira?
Inaadeer, anigu Mujaahid Axmed Waraaba caddaanahay, nin qaranka Somaliland dadka ugu waaweyn baan ka mid ahay, iyo aabbahay iyo anigaba.